Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu cala sayidi almursaliin, nabiyina Muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Uma ama bacd, qaala almualifu raximah llahu tacaala: rusuluhu ila almuluuki. Rusuluhu fabnu Umayata ilaa Asxamatin wadixyatun lihiriqla wabnu Xudaafatin likisra kharaja shujaacuhum lilxaarisi alghasaani jaa. Waxaynu kusoo jirnay kitaabkii siirada ahaa ee Daat Shifa fi siirati الnabiyi sala allahu calayh wasalam walkhulafaa lilimaam Alqaari Aljazari raximah llah. Waxaynu soo gaadhnay meeshuu kaga hadlayay. Waxaa inoo dambeeyey xuraastii iyo khudaamtii. Halkan wuxuu kaga hadlayaa rusushii, ergooyinkii uu diray. Rasuul waxaa la yidhaahdaa qofka ergo iyo fariin loo dhiibo oo loo diro baa la yidhaahdaa. Marka waxa weeye rusuluhu, kuwii uu diray sala allahu calayhi wasalam rasuulku, ila almuluuki, boqorada uu u diray si ay risaale iyo u gaadhsiiyaan. Rusuluhu, kuwuu diray oo boqorada ee risaalada inay gaadhsiiyaan uu u diray, waxa weeye fabnu Umayata, waa ina Umaya, waa Camar ibnu Umayata Adamari, oo uu u diray ilaa Asxama. Asxama uu u diray. Asxama waa Najaashi magaciisii, Asxamata ibnu Abjar Annajaashiy wey. Wa Dixyatun, wa arsala waa diray, Dixyatun, Dixyana waa diray. Waa Dixyata ibnu Khaliifata Alkalabi, waa ninkii saxaabada ugu quruxda badnaabaa ninkaa la yidhaahdaa, ajmalu nnaasi bisaxaaba. Saxaabada waa yani ajmalu saxaaba buu ahaa, saxaabada ninkii ugu quruxda badnaa. Waa ninkii Maliku Jibriil uu isku soo shabihi jiray. Jibriil markuu nabiga u imaanaya sal alla alay ali wasalam, suuraddiisoo kale iska soo dhigi jiray. Ajmalu nnaasi buu ninkan ahaa. Dixyata bnu Khaliifata Alkalibi, kalibina lihiraqla, boqorkii Hiraqla u diray. Hiraqla waa cadiimu Ruum, waa ninkii Ruum haystay ama nimanka reer Yurub ninkii haystay buu ahaa. Wabnu Xudaafatin, Cabdulaahi bnu Xudaafata Asahami, isna wuxuu u diray likisra, boqorkii Faris haystay iyo Kisra buu u diray. Kharaja, way tageen rusushaasi, way tageen. Shujaacuhum, shujaacoodiina waa diray, waa Shujaac ibnu Wahbin ninkii la ohan jiray Alasadi. Shujaac ibnu Wahab Alasadi isna waa diray. Jaaa, waa yimid shujaacaasi. Xagga dambe hamsada shicirku u jaray, jaaa buu ahaa asalkiiyo hamsada u jaray shicirka. Jaaa Shujaac waa yimi, Alghasaani, Khasaan buu u yimid. Maya, lilxaarithi Alghasaani, lilxaarithi buu u diray. Waa Xaarith ibnu Shamr, waa maliku lbulqaa, meesha Bulqa la ohan jiray Shaam ku taalay boqorkeedii wey. Alxaarith ibnu Shamar baa la yidhaahdaa. Xaarith ibnu Shamar buu diray, waa maliku lbulqaa oo min ashaam ka tirsan. Jaaa, waa yimid, haddii Alla idmay, Alghasaan, haddii Alla idmaayo, Khasaan buu u yimid. Khasaankan uu tilmaamayo waa nimankii khasaasinada iyo wixii la midka ahaa ee meeshaas deganaa. Waxaatibun raaxa ila almaqawqisi saliituhum lihawdatin falam yusin. Waxaatibun, wa arsala, waa diray rasuulku sala allahu caleyh wasalam, Xaatib buu diray. Wa arsala, waa diray Xaatib ila almaqawqis, boqorkii Masar jooga ee Maqawqis la ohan jiray ayuu u diray. Waa laqab u lahaa boqorkii Masar haystay. Raaxa, waa tegey markaa ninka la yidhaahdo Xaatib ibna Abi Baltaca, waa ninkay kusoo degtay suuraddan yaa ayuha aladiina aamanuu, suurat lmumtaxina, waa ninkay kusoo degtay weeyaan. Wa arsala, rasuulku waa diray, waxaatib waraaxa, waa tegey ninkii Xaatib ahaa. Waxaatibun, Xaatib, raaxa, waa tegay, ila almaqawqis buu aaday. Saliituhum, saliidkoodii waa Saliid ibnu Camrin Alcaamiri, Saliid ibnu Camrin Alcaamiri isna wuu diray. Lihawdatin, Hawda ayuu u diray. Hawda waa Hawda ibnu Caliy Alxanafi, Hawda ibnu Caliyin Alxanafi ayuu u diray oo Haddii Alla idmaayo, ninkaasu u diray waa melikulyamaama, Yamaama meesha la yidhaahdo waa ninkii haystay. Falam yusi, ma xumaynin. Yani wuxuu u jaray gabayga oo saaa yusii'u buu ahaa, marka yusi hamsadii baa marka ka maqanoo shicirku u jaray. Xuma ma samaynin wey, wax xumaana ma samaysin, ma samaynoo. Nebigu wuxuu ku yidhi: warqadaa qaadoo ninkaa ku sin, wax kale ha samayn, soo noqo. Intii buu sameeyey. Marka dardaarankii nebiga ma dhaafin, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi. Wa Camrun wa Caasin libnay Julanda. Wa Camrun, rasuulku Camar buu diray, wa Camar ibn Alcaas ayuu diray, salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, libnay Julanda, labadii wiile Julanda uu dhalay buu u diray. Ibnay Julanda, labadaa nin buu u diray. Halkan wuxuu tilmaamayaa wiilashii Julanda uu dhalay oo uu diray rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, nimankaas madaxda ah warqadahan ugey uu ku yidhi. Alcalaa ibn Alxadrami, ibn Lmundir ibnu Sawa iyo nimankaas lilmundirina waa diray. Julandigu waa laba ninoo uu dhalay odaygaas. Mid waxaa la odhan jiray Jayfar, Jayfar baa la odhan jiray, iyo Cabdi baa la kala odhan jiray. Riwaayadka qaar waxay sheegeen, su hoos ku tilmaamayo, Jayfar iyo Cabaad in la kala odhan jiray. Cumaan bay ka ahaayeen boqoro. Nimankaasuu u diray. Lilmundiri Alcalaa ibnu Alxadrami ninkii la odhan jirayna lilmundir buu u diray. Waa Mundir ibnu Sawa, Mundir ibnu Sawa oo melikulbaxrayn ah buu u diray rasuulku sala allahu caleyh waali wasalam. Lilmundiri, ninkii Mundiri la odhan jirayna wuxuu u diray Alcalaa, Calaa ayuu u dirayoo ibn Alxadrami. Famaa tacaddaa, ma xadgudbin, macni ma xadgudbin oo sidii uu ugu diray ma dhaafin, wax khalada ma samaynin. Muhaajirun lilxaarith bni Ximyari. Muhaajirun, muhaajir waxaa loo diray lilxaarithi, Xaarith ibni Cabdilaahi ibni Cabdi Kulaal Alximyari, Xaarith ibni Cabdi Kulaal Alximyari baa loo diray. Liyaman, meesha la yidhaahdo Yeman joogay ayaa loo diray. Mucaaduhum, mucaadkoodii, walashcari iyo ashcarigoodiina halkaasaa loo diray. Liyamanin, Yeman baa loo diray. Mucaaduhum, saxaabada mucaadkoodii, iyo walashcari, waa Mucaad ibnu Jabal iyo Cabdulaahi ibnu Qays Alashcari. Cabdulahi ibnu Qays oo saxaabigii Abu Muusa Alashcari baa la yidhaahdaa. Marka Abu Muusa Alashcari iyo Mucaad ibnu Jabal laba gobol oo Yeman ku yaallo derisa buu u diray. Marka gobolladaasay iska wareysan jireen, iyagaana barasaaba ka ahaa. Waa xadiidkii Mucaad rasuulku u diray Yeman, waad garanaysaano, innaka yani ta'tii qowman ahla kitaabin baad u tegi doontaa, zakada ka qaad, caynka ahaa. Kutaabuhu, qorayaashiisii, raggii wax qori jiray. Kutaabuhu falkhulafaau alarbaca Ubayun mac Zaydin wa Haabitun macah. Kutaabuhu, qorayaashiisii. Halkan wuxuu ku sheegi doonaa 14 rasuulka kuwii wax u qori jiray ah, oo afartuna ay khulafada yihiin, 10kana ay yihiin ragga kale. Sideedna mar buu sheegaya, lixna mar buu sheegi doonaa. Kutaabuhu, qorayaashiisii, falkhulafaau, khulafadii weeye, alarbaca, afarta ahaa. Ubayun, Ubayi weeye, ragga maxaan ku rahdaa ka mida kutaabtiisa ee wax qora Ubayi baa ka mid ahaa, Ubay ibnu Khalaf, waa Ubay ibnu Kacb baan ujeedaay, kaa kale mid kalu ahaaye. Waa Ubay ibnu Kacbin ayuu ahaa, maca Zaydin, Zaydna uu la jiro, waa Zayd ibnu Thaabitin waaye. Wa Thaabitun, Thaabitna uu la jiro, waa Thaabit ibnu Qays. Wa Thaabitun, Thaabitna macahu, la jirkiisa uu yahay. Falkhaalidaani weeye qorayaashiisu, labadii Khaalid weeyaan, waa Khaalid ibn Alwaliid iyo Khaalid ibnu Saciid ibn Alcaas. Khaalid ibn Alwaliid iyo Khaalid ibnu Saciid ibn Alcaas weeye qorayaashiisu. Caamirun, Caamir weeye qorayaashiisu, waa Caamir ibnu Fuhayra weeyaan. Mucaawiyatun, Mucaawiye weeye, wa Mucaawiyat bni Abi Sufyaan. Wa Talxatun, Talxa weeye qorayaashiisu, wa Talxa ibni Cubaydillaah. Azubayru, Zubayr weeye, waa Zubayr ibnu Alcawaam. Camrun, Camar weeye, wa Camar ibnu Alcaas. Xandala, Xandalata ibnu Rabiic ayaa waxaa weeyaan ka mid ah. Halkaa muxuu ku sheegay marka? Sideed buu ku sheegay weeyaan, sideed buu ku sheegay, laba Khaalid.
Iyo haddii aan la idmay Caamir, Mucaawiya, Talxa, Zubayr, Camar iyo Xandala. Muqiiratu, Muqiiro weeye qorayaashiisii, waa Muqiirat ibnu Shucba. Arqamun, Arqamu weeye, waa Arqam ibna Abilarqam, waa ninkii aan sheegayne gurigii Safa ku yaallay lagu shiri jiray iska lahaa, ninkaa weeye. Wabnu larqami, iyo Arqam wiilkiisa, oo Arqamkana dhalay laftiisa, oo Cabdulaahi ibnularqam baa isna la yidhaahdaa, Arqam wiilkiisii. Kada aljuhaymaani, kadaa waxaa kuula mida Aljuhaymaani baa kuula mida, Aljuhaymaani ayaa isaguna kuula mida, labadii Juhaymaan ayaa kuula mida, oo Juhaym ibnu Salt iyo Juhaym ibnu Qays baa la kala odhan jiray. Waa labadaa Juhaymo, labadaa Juhaym baa kuula mida, Juhaym ibnu Salt iyo Juhaym ibnu Qaysin. Wa Xudayfatu iclami, Xudayfatu, Xudayfe ayaa ka mid, ibnulyamaan. Iclam, ogow, umaraa'uhu, umaradiisii ama amiiradiisii. Waalumaraa'u Baadaanu Kisra wabnuhu Muhaajirun wasakhru Xarbin wabnuhu. Wuxuu yidhi walumaraa'u, umaradiisii rasuulka salawaatullahi ama amiiradiisii rasuulku, Baadaanu, Baadaan weeye, waa ninkii la odhan jiray Baadaane joogay meesha la yidhaahdo Baadaan Alfarisi, oo reer Faaris ka tirsanaa, Yeman iyo meelaha u qaabilsanaa weeye. Baadaanu Kisra, Kisra baadaankiisii weeye, wabnuhu, iyo inankiisii, inankiisii weeyaanoo dee inanka uu sheegayo Baadaan iyo Shahri ibnu Baadaan, oo magaciisa wiilka Shahri baa la dhihi jiray. Muhaajirun, waa Muhaajir ibnu Umaya ayaa ka mida umaradiisii rasuulka sal ly slm. Wasakhrun, Sakhru ibnu Xarbin, waa Abu Sufyaan, ninka Sakhr ibnu Xarbi la yidhaahdo, Sakhr ibnu Xarbi baa ka mid ah. Wabnuhu, wiilkiisii baa ka mid ah, wiilkiisu waa Mucaawiya isaguna. Halkaa marka wuxuu kugu sheegay walumaraa'u, amiiradiisii, Baadaanu Kisra, Kisra baadaankiisii weeye, Baadaanu Alfarisi waa ninkii la odhan jiray, iyo wabnuhu, wiilkiisii ama inankiisii Shahr ibnu Baadaan la odhan jiray. Muhaajirun, waa Muhaajir ibnu Umaya ragga ka midihi umaradiisii. Wa Sakhru ibnu Xarbin, ibnudii wuxuu uga tegay shicirkee, Sakhr ibnu Xarbin waa Abu Sufyaan, wabnuhu, wiilkiisii Abu Sufyaan oo Mucaawiya ibn Abi Sufyaan ahaa weeye. Ziyaadun, Ziyaad weeye, haddii Alla kuu roon yahay, ragga maxaan ku idhaahdaa umaradiisii rasuulka ka mid ahaa salawaatu rabbi wa salaamuhu calayhi, Ziyaad baa ka mid ah, waa Ziyaad ibnu Labiid Alansaari, Ziyaad ibnu Labiid Alansaari. Wabnu Jaz'in, yani Maxmiyata ibnu Juz'in, ibnu Jaz'in baa la yidhaahdaaye, kaasaa ka mid ah, Maxmiyat ibnu Jaz'in. Sidiiqun, Abubakar baa ka mid ah, calaa xajin, xajka korkiisa uu amiir uga dhigay. Wa Cuthmaanu Abilcaasi, Cuthmaan Abilcaas baa ka mid ah rasuulka sal ly sl umaradiisii. Alcalaa, haddii Alla idmaayo uu u diray Alcalaa Alxadrami baa ka mid a isaguna raggii umaradiisa ahaa. Cataabun, Cataab baa ka mid ah umaradiisii, waa Cataab ibnu Usayd mac bani Saciidin, yani ibni Saciidin, maca bani Saciidin. Halkaa waa laisku hayaayo, ma ibnay Saciid ba mase waa ibnu Saciid? Sida saxa ah waa maca ibnu Saciidin weeye, ina Saciid la jirkiisii, waa Khaalid ibnu Saciid ibn Alcaas weeyaan. Wa Caliyin, Cali bn Abi Taalib weeye umaradiisii. Walashcariyi aw Muusa Alashcari, Cabdulaahi ibnu Qays weeye umaradiisii. Wa Camru Caasin, Camr ibnu Alcaas weeye haddii Alla idmaayo umaradiisii. Wa Cadiyun, Cadiy ibnu Xaatimi Taa'i weeye umaradiisii. Aladiina yadribuuna acnaaqa alacdaa bixadratihi. Halkan wuxuu kaga hadlayaa aladiina kuwa yadribuuna, yani yadribuuna acnaaqa alacdaa, cadowga luqumaha kuwa ka jara ee surka ka gooya ayuu halkan cadowga kuwii surka ka jari jiray buu kaga hadlayaa. Bixadratihi sala allahu calayhi wasalam, isagoo xaadiroo jooga. Wadaaribuu, kuwii garaacayay, cunqi lcadaa, cadowga luqumihiisa iyo surka kuwii ka jarayay, bixadratihi isagoo jooga, Caliyun, Cali weeye, wa Cali bin Abi Taalib. Waalmiqdaadu, Miqdaad weeyaanoo Miqdaad ibnu Lswad weeyaan. Wabnu cammatihi, inankii eedadii dhashay weeye rasuulka, ina eedihii weeyaanoo kaasina waa Zubayrun weeye. Halkaanu ku sheegaya inanka eedadii dhashay waa kee? Zubayrun weeye, waa Zubayr ibn Alcawaam oo rasuulku ilmaabtiyi ilma eeday ahaayeen. Wadaxaaku, Daxaak ayaa ka mida kuwii luqunta gaalada ka jari jiray.
Daxaak ibnu Sufyaan Alkilaabi weeyaan. Wabnu Maslama, ina Maslamaa ka mida, waa Maxamed ibnu Maslama, ninkaasaa ka mida. Wa Caasimun, Caasim weeye, wa Caasim ibnu Thaabit, Caasim ibnu Thaabitin weeye, ragga gaalada madaxa ka guri jiray. Muntadima xaalay yihiin mid taxan, mid taxan oo saa loo taxay xaalay yihiinoo waa aniga halkaa kugu sheegay oo taxay buu ku leeyahay sheekhu raximah llahu tacaala. Yacni waa kuu ururiyey, halkaasay kugu jiraan weeyaan. Muadinuuhu sal la alay sl, muadiniintiisii. Muadinuuhu ucdud Bilaalan wa aba Maxduuratin wa Camrun Sacdan biquba. Muadinuuhu, rasuulka mu'adiniintiisii calayhi salaatu wasalaam, ucdud tiri, haddii alla idmaayo tiri, Bilaalan Bilaal weeye, wa abaa Maxduuratin, Bilaal ibnu Rabaax baa loo jeedaa weeye, wa Abuu Maxduura weeye, Aws ibnu Micyar Iljumaxi waa ninkii la odhan jiray ninkaa weeye, wa Camrun Cabdulaahi bni Cumar, Cabdulaahi bni Camr ibnu Ummi Maktuum waa ninkii indhoolka ahaa weeye, Sacdan Sacd ibnu Caa'id Alquradi oo reer Bani Israa'iil asalkiisu ahaa weeye. Biqubaa, Quba ayay ka adimayeen. Markii rasuulku dee Quba masaajidkii ugu horreeyey uu dhagax dhigay buu ahaaye, kadibna masaajidda rasuulka masaajidkiisii qaarkood u soo wareegeen. Dawaabuhu, gaadiidkiisii iyo daabooyinkiisii. Wa khayluhu wardun lizaazun sakb murtajizun malaawixun wadarb. Wa khayluhu, fardihiisu, alwardu faraska wardi la yidhaahdaa ka mid ah, allizaazu faraska lizaas la yidhaahdaa ka mida, assakbu sakab faraska la yidhaahdaa ka mida, murtajisun baa ka mida, mulaawixun baa ka mida, waadarbu darbi baa ka mida, laxiifun baa ka mida, waadarisu baa ka mida, uma sabxatu sabxa ayaa ka mida. Intaa waa fardihiisii oo taqriiban wuxuu sheegay wax 10 ku dhowdhow buu sheegay. Biqaaluhu, baqlihiisii oo halkan ka hadlay, faduldulun duldun weeye, caan bay taasi ahayd. Wa fidatun fidlo weeye rasuulka baqlihiisii, ayliyatun ayliye midda la yidhaahdo weeyaanoo rasuulku saddexdaa baqlood buu lahaa, laakiin inta badan wuxuu isticmaali jiray, caan ku ahaa duldul bahasha la yidhaahdo. Wamaa lahu xamiirun, wamaa lahu rasuulku uma sugnaaninoo ma lahayn calayhi salaatu wasalaam xamiirun dameera ma lahayn, ilaa Cufayrun dameerka Cufayr la yidhaahda mooyaane. Wakadaa Yacfuuru, wakadaa sidoo kale waxaa kula mida Yacfuuru midka la yidhaahdo. Labadaa dameer buu lahaayoo dameerkii Mucaad markay wada socdeen uu la fuushanaa, haddii alla idmaayo fangalka u ahaa Cufayrkaasuu ahaa. Nacamuhu, nicmoolaydiisii rasuulka sal alla alay wasalam. Nacamuhu min ibilin qad malaka 20 laqxatin lahaa qad taraka. Nacamuhu rasuulka nicmoolaydiisii min ibilin geel xaggiisa qad malaka wuxuu rasuulku uu milkiyey salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi 20 laqixa, 20 halaadoo haleela ah bay ahaayeen, bimacnaa dhalay oo irmaan ayaa rasuulku sal alay wasalam uu milkiyey. Qad taraka wuu ka tegey laha iyada 20kii halaadna dee kuma habsaamin oo haddii alla idmaayee waa ka tegayoo bimacnaa yani dacwadii khayrkii dee buu kale ku mashquulsanaa, iyagiina ummadda ayuu intifaacsan jiro, jihaadka iyo ummadda iyo howlo badan buu maaragta geliyey. Wanaaqatu hashi wanaaqatu lqaswa, hashi Qaswa la oran jiray baa ka mid ahayd nicmooleydiisii, maca Mahriya, Mahriyana lala qabo midii la oran jiray. Ila geela inagu iyo xoolaha magacyan ula baxnaas iyo adhigaba soo maaha, waa caynkaasoo kale. Wa mi'atu lghanami iyo 100 adhiya buu rasuulku lahaa, maca shuwayhatin, yacni waxoogaa xaynana ay la socoto, 100 iyo midhadh marka laysu geegeeyo rasuulku lahaa sala allahu alayh waalihi wasalam. Silaaxuhu hubkiisii, suyuufuhu ma'huurun dulfiqaari gunima min Badrin maca albataari. Suyuufuhu rasuulka seefihiisii calayhi salaatu wasalaam ma'huurun waxaa la soo qoray oo la soo guuriyey oo la soo raray dulfiqaari, baashii la odhan jiray dulfiqaar. Dulfiqaar wuxuu ku yahay baashii adhaxda ka jibin jirtay dadka marka lagu dhufto, qofka dhabarka lagaga dhufta labay u kala jaraysa. Gunima waa la qaniimaystay seeftaas, min Badrin Beder baa laga qaniimaystay, maca albataari tii wax jaraysayna ay la socoto, seeftii wax kala goynaysayee wax kala goynaysayna ay la socoto. Walqalaciyi qalaci seefta la yidhaahdaa ka mid ahayd, walxatfu xatfi baa ka mid ahayd, walrasuubu rasuub baa ka mid ahayd, wa mikhdamun mikhdam baa ka mid ahayd.
Waalcadbu cadbi baa ka mid ahayd. Waalqadiibu qadiib baa ka mid ahayd. Yani qisiyuhu, intaa waa seefihiisii, qisiyuhu qaansooyinkiisii, fallaadhihiisii iyo buu ujeedaa. Situn, lix bay ahaayeen fallaadhihii nebigu sala Allahu caley wasalam. Wa sabcu adrucin, iyo toddobo haddii alle diric bireed, waa wax laga gashan jiray. Maanta koodhar baa jira rasaasta laga xidho, laga gashado, qofka ka ilaaliya. Waagaas hore waxaa jiri jiray wax laysa sursuray oo biraa ka samaysanoo fallaadha iyo seefta iyo waxa qofka jidhkiisa inay waxyeelaan ka celinaya, duruuc baa la odhan jiray. Marka adrucu adrucu wa sabcu adruc wa sabcun adruc, toddoba diric bireed, halaau atraasin, iyo saddex gaashaan, rimaaxun warmo, arbacun afar ah, iyo warmo afar ah. Canazatun wa xarbin wa xarbataani dheh. Canazatun canaza ayuu lahaa, af Soomaaliga taki baa la yidhahdaa, taki, iyo waxarbataani laba eebo, waa isku midoo waa laba uloodoo ad adagoo afkana waxaa laga geliya bir, haddii aan la idmaayo sida warankoo kale afka ka ah, oo rasuulku wuxuu samayn jiray markuu xaaje guta iyo sutra iyo buu ka dhigan jiray salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka inta sare waxay ka tahay ul, xagga hoosena bir dhuuban oo dhulka lagu qotomin karo bay leedahay. Marka xarbo iyo waxaan ujeedaa xarbo iyo canaza carabiga la dhahaa, lakiin af Soomaaligu waa eebo iyo ulxarbi iyo waxbay yidhaahdaan ulxarbi. Marka Soomaalidu waagi horena wadaadadaa qaadan jiray inta badan, oo wadaadku markuu xaajo gudanayo kale buu dhulka intuu ku taago ayuu go'iisa saari jiray oo meelaha bannaan oo kale si uu xaajo guto oo kale, sutrana waa ka dhigan jiray oo sunnihii Nebiga sal alla alay wasalam bay ahayd. Dagaal markay yimaadaana way ku dagaalami jireen, dee qofka saa loo geliyaa waa halis, waa gelaysaaba afkeeda hore bahashu. Marka waa isku mid canaza iyo xarbi. Canazatun buu lahaa, takigaas buu lahaa. Wa xarbataani, laba eebo, eebadaa bahasha la yidhaahduu lahaa. Jacbatun, jacbo ayuu lahaa. Soomaaliga jacbigu waxaa la yidhahdaa kolay ama gabooyaa la yidhaahdaa. Waxa weeyaan waa kolayga yar ee fallaadhaha lagu gurtaa la yidhahdaa, fallaadhaha lagu gurto. Soo hadda khasnadaha qoriga lagu dagaalamo, khasnaduhu soomale bahal la geliyo oo kiishad oo kale oo saa loo gelgeliyo soomale. Marka qoryaha haddaan la isticmaalo casriga, fallaadhuna waxay leedahay bahal yaroo garabka la surto oo haddii aan la idmaayo yaro dheer oo lagu gurtay leedahay, qofku marba xabad kala soo baxo si uu isticmaalo. Af Soomaaliga gabooyaa la yidhaahdaa, kolayna waa la yidhahdaa. Jacbatun kolay buu lahaa ama gabooyo fallaadhaha ku gurto. Wa mikfaraani, iyo laba halmad. Halmad waxaa la yidhahdaa waa koofiyad bireedda, koofi militarigu qaato oo xilliga dagaalka ee madaafiicda iyo rasaastu dhacayso firirka madaxa ka ilaalisa. Waa bahal bir ahoo militarigaas kumaydan arag madaxa u gashado, garhkana xarig xidho ku leh oo adag weeye. Af Soomaaliga halmad baa la yidhahdaa, halmad. Marka waa mikfaraani, laba halmad ama laba koofi bireed buu lahaa. Mixjanun gaashaan buu lahaa. Mikhsaratun, ul yaroo kilkisha lagu qabto ama kiliduu lahaa, ul yaroo yani taqriiban nisfa saaq, nisfa dhudhunka oo kale, halkaas intaasay la egta. Marka inta badan waad aragto qolyahan hadda madaxda ah baa qaato ul yaroo gaabanoo intaa la egoo usha saraakiisha la ohan jiray waagii hore dowladda, haddana way qaataanoo labada af waxaa laga geliyaa biro yaroo qurux badan. Marka markay hadlayaan iyo caynkaas iyo marka khariidada dagaalka la sheegaya iyo waxyaabahaasay ku isticmaalaan. Marka mikhsare waxaa loo yidhi inta badan halkan qofku markuu taagan yahay kilkishu saa wuxuu ugu qabtaa, kilida buu saa ugu qabtaa. Ushaasna wuu lahaa nebigu sal alla alay wasalam. Casaa qadiibun, casaa ul buu lahaa, qadiibun haddii aan la idmaayo qadiibahoo geed laga soo jaray. Qadiib waxaa la yidhaahdaa kullu gusnin maqtuucin min ashajara, yacni ul kasta oo geed laga soo jaro qadiib baa la yidhaahdaa. Marka ul geed laga soo jaray oo aan biro waxba afka kaga jirin, yani dhebigaa cad oo kale ah ayuu lahaa. Raayatun calan buu lahaa, sawdaau madow. Mintiqatun, mintaqatun kiishad buu lahaa. Mintiqada waa kiishadda dhexda lagu xidho. Mintaqatun kiishad buu lahaa. Qad fudidat, qad fudidat, fido lagu waxwaxeeyey. Liwaaun calan buu lahaa rasuulku sal alla alay wasalam. Ahwaabuhu wa lubsuhu wa ahaahuhu, ahwaabuhu maryihiisii, wa lubsuhu labiskiisii, wa ahaahuhu alaab gurigiisii, alaabta gurigiisii taallay. Ahwaabuhu mundu, ahwaabuhu maryihiisu, mundu maata laga bilaabo markuu dhintay, iyo wal ahaahu alaaba gurigii, alaabadii guriga u tiilay. Fa jubbatun jubbad iyo koodh weeye. Khamiisatun khamiisad weeye. Khamiisada waa go' weynoo haddii aan la idmaayo madow oo afargeys ahoo midaba leh lahaa weeyaan. Khamiisatun khamiisad weeye waayahay. Khamiisatun alaaun, Saddex khamiisoo, saddex go' waaweyn buu lahaa, waa wixii guriga yaalla dharkiisii. Aw amase arbacu lawaai'a, arbacu lawaati'an, afar goglood buu lahaa. Waxa yani lawaati waxa weeyaano waa waxa dhulka dee la dhigaya lagu la isticmaalayo. Marka afar goglood oo dhulka la dhiguu lahaa. Qalaanisan, koofiyad buu lahaa rasuulku sal alla alih waali wasalam. Thawban, mare ayuu lahaa, suxaariyin, suxaari loo nisbeeyey, yacni mare beledkaa Suxaara lagu soo sameeyey ayuu rasuulku lahaa salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Waa Yeman tuulo ku taallaa Suxaari la yidhaahdaa. Qamiisun, qamiis buu lahaa. Wa kisaa, yacni go' adag oo sida bustaha oo kale ahna wuu lahaa. Isaaran, hoosgunti iyo macawuus buu lahaa nebigu sal alla alay wasalam. Thawban, thawbaa xibara, xibara meesha la yidhaahdo maryo lagu soo sameeyey buu lahaa. Waa go'yaal Yaman laga keeni jiray weeyaanoo waxbuu lahaa. Milxafatun, go' weynow hagoogto ayuu rasuulku lahaa. Thawbaani, laba maruu lahaa. Yowma jumcatin, maalinta jumce uu xidho, go' uu dusha ka hagoogto iyo miduu guntado. Cimaamatun, cimaamad buu lahaa. Wa qadaxun, hadhuub buu lahaa nebigu wax ku cabo haddii aan la idmaayo. Bifidatin mudibat mudababun, bifidatin fidana, mudababun lagu karay, fida lagu karay, meelo uu ka yara dildilaacay ayaa fido lagu qabqabtay oo lagu karay. Kadaa zujaajun, sidaasoo kale quraarad buu lahaa haddii aan la idmaayo. Qascatun, xeedho ayuu lahaa rasuulku cuntada loogu rido uu ku cuno, martidana ku soo sooro. Wa mikhdabun, weel xinaha lagu qoystuu lahaa. Khidaabku waa xinaha. Marka mikhdabun, weel xinaha lagu qoysto uu lahaa. Min shabahin, yani haddii aan la idmaayo shabah hadda isaga wuxuu ku fasirayaa oon ka samaysan maar, weelkaasoo maar ka samaysan. Maar, maarta sooma taqaanaan? Maar, bir maara ka samaysan buu lahaa. Liajli xina, xinaha daraaddii baa weelkaa loo sameeyey. Iyo wa katam, katamka af Soomaaliga boorow baa la yidhaha, boorow ama cawlan, oo waxaa jira dee waxaa la diidaya garhka ama timaha markay caddaadaan in la mariyo wax madow ka wada dhigaya. Laakiin rasuulku wuxuu isku dari jiray salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xinaha iyo katamka, oo geed isaguna xinaha la mida ah. Marka laysku daro waxaa soo baxaya wax cawlan, timihii caddaamana madooba, casaankii dhagiga ahaana maaha, waa cawlcawlan yihiin. Dushaa markaad ka aragtay inay madow yihiin baad moodaa, markaad qofka kusoo dhawaato fiirisidna waxa weye waa casaan iyo madow isku jira wax u marsan. Marka rasuulku labadaasuu marsan jiray isagoon cid ciraba badanba lahayn. Waa u tegi doonaa ciradiisu intay ahayd. Liajli xina min shabahin, nuxaas iyo geed birta maarta laga sameeyey weelkaa xinuha, liajli xina, xina daraaddii loo sameeyey. Wa katam, iyo geedka katamka la yidhaahdee booraha ah, hadda luqadan afhungurigana brown iyo waxbay ku yidhaahdaan. Muddun, galaan buu lahaa wax ku miisto. Sariirun, sariir buu lahaa. Wa firaashun, firaash buu lahaa. Min aadamin, harag lagu galeeyey, harag baa gal u ahaa. Hadde firshaanteenna inagu marya waxbaa gal u ah soo maa galka. Marka firaashkuna harag buu ahaa. Bixashwin, laga buuxiyey gudihiisa, laga buuxiyey liifin, qumbaha yani qoloftiisaa laga buuxiyey, geedkan qumbaha la yidhaahdo. Miqsalun, weel lagu maydhuu lahaa oo min sufrin ka samaysan haddii aan la idmaayo nuxaasiya maar ka samaysan. Saacun, saac buu lahaa rasuulku sala allahu calayh wasalam. Zakaata alfitri, sakaat alfitriga uu ku miiso, bihi isaga ayuu yucطi ku bixin jiray nebigu salawaatu ullahi wasala. Saacun, saac buu lahaa, bihi isaga yucطi uu ku bixiyo zakaata alfitri buu lahaa. Tawrun, yani haddii aan la idma weel dhagax laga sameeyey buu lahaa. Waagii hore dee adduunkan warshadaha ma jirine, wax dhulka yaallaba laga faa'iidaysan jiray. Marka dhagxanta qaar ba intay qodaan oo ay qoraan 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 oo xordaan oo gudaha ka dalooliyaan ba weel ahaan u isticmaali jireen. Marka tawrun buu lahaa, tawru xijaarin, weel dhagax laga xorday oo laga qoray buu lahaa. Khaatamun, fargashi buu lahaa, min fidatin, fida ka samaysan. Khufaani, laba khuf buu lahaa oo wax sida sharabaadaha cagaha loo gashado. Wa mindiilun, aftire ayuu lahaa ama afmaris buu lahaa. Soomaalidu aftirena waa yidhahdeen, Soomaalidii hore odhan jirta aftire, afmarisna waa la yidhahdaa, istiraashana dadka qaarkood baa yidhaahdaa, dadka qaarkoodna harqad bay yidhaahdaan. Waxaasoo dhan way leeyihiin ereyadaasoo kale. Waayahay, aftire ayuu lahaa ama afmaris buu lahaa, maca qatiifatin, qadiifad lala qabo, la goglado oo maaragtay dhulka la dhigto lala qabo. Fii rabcatin famishtun fii rabcatin, rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh.
Weel afartiisa dhinac isla eg yihiin. Hadda quraarada yar waxbaa lagu soo jiray. Anigu waagaanu wax kala gartay, anigu waxaan garanayaa bahal yar oo laga qoray, haddii aan la idmaayo, geed laga qoray oo intaa leeg baa nukuusha lagu shuban jiray oo afka. Waagii dambe waalid dadka waaweyn waxay loo soo bedelay bahal yar oo bir ah oo lagu shubo, bahasha lagu marsadana ay tahay bir. Marka mikxal iyo miil baa kala jira. Mikxal marka la yidhahdo waa weelka indhakuusha lagu shubto. Miilkuna waa qoriga ama bahalka dheere lagu marsada la yidhahda, miil kaasaa la yidhahdaa. Marka mikxaladaas weeye. De carabtu wayna ka dhaqan duwan yihiin, shareecadan wax badan bay de garanayaane. Rag iyo dumarku waa indhakuushaan. Innaga hadda nin indhakuulan haddii la arko lala yaabee, laakiin habeenkii indhakuusha qaar baa dawo ahoo waa u tegi doonaaye. Waxaa fiican qofka in indhahaas araggana way kordhisaa, xiribahay bixisaa. Maanta wax kale iyo ranjiyo iyo balaayaa laysku dardaraa, laysmarmariyaa. Mukxalatun buu rasuulku ahaa, weel indhakuuleed. Siwaakun caday buu lahaa, mir'aatun muraayad buu lahaa, miqasun maqas buu lahaa, kaasoo kaana u ahaaday lahu isaga nabiga sal alay wasalam. Hawshiis waa waxay guriga yaallaa lagu tirinaya. Soo wax kooban maaha maanta intaynu haysana marka loo fiiriyo. Bal adiga saaka haddii lagu yidhahdo xaafaddaada waxaa la yaalla soo qor keliya, buug dhan baa buuxsamayaba haddii lasoo qor la yidhahdo. Waxaa magacyadooda la garanayn baa xitaa yaalla. Wax kooban baa rasuulku hay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Sifatuhu, tilmaantiisii nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Kitaabkan dee hadda aad qaadataan ayaa idinkaga filan, laakiin intan sheekhu wataynu sheegnay wuu keenayaa. Sifatuhu, rasuulka tilmaantiisu, xasaba maa, xasaba si waafaqsan weeye, maa wixii qad nuqilaa la soo raray. Kaana wuxuu ahaa wadii'an mid dhalaalayo qurux badan buu ahaa. Rabcatan dhexdhexaad buu ahaa, yacni ma gaabnayn mana dheerayn, xagga dhirirkuu xigay. Ilaahay qadartiisa haddana ragga ninka ugu dheer hadduu is ag taago isagaa ka dheera. Haddana xagga marka laga arkana oo ay kala dhaqaaqaanna ninkiibaa dheer, hadday soo garab taagaanna nebigaa ka dheer salawatullahi wasalaamu caleyh. Marka dhexdhexaad buu nebigu ahaa, xagga dhirirka xiga ayuu ahaa. Muctadilan oo siman buu ahaa. Muxuu ga jeedaa siman? Dadka qaar baa amarka Ilaahay qaarka sare u dheer oo qaarka hoose u gaaban, qaar baa lugaha u dhaadheer oo qaarka sare u gaaban, soo maha? Qaar baa gacmo dhaadheer leh, soo maha? Qaar baa cago waaweyn leh, qaar baa madax weyn leh. Rasuulku waxaa ma ahayn sal slam. Abuurta Ilaahay wuu sinnaa. Muctadilan mid siman buu ahaa. Waa cadfu tafsiir weeye oo waxay rabcada unbay sii muujinaysaa. Baciida miduu kala fog yahay buu ahaa bayna almankibayn, labadiisa garab way kala fogaayeen. Micnaheedu maxaa looga jeedaa? Laabtiisu way ballaadhnayd. Qofku marka garbihiisu isku dhow yihiin, feedhihiisu waa yar yihiin wey, waa caato. Marka garbihiisu kala fog yihiinna maxay tilmaamaysaa? Laabtiisu inay weyn tahay bay tilmaamaysaa. Marka rasuulku sal alay wasalam wuxuu ahaa baciida miduu kala fog yahay bayna almankibayni, labadiisa garbood oo laabtiisu weyn tahay buu ahaa. Daa falajin, fanxo mid u saaxiiba ayuu ahaa. Falaj markaad tidhaahdo fulaanun aflaj, hebel fanax buu leeyahay wey micnuhu. Marka fanxo ayuu u saaxiib ahaa. Waxaa kale jira hebel fanax buu leeyahay iyo hebel fanxo ayuu leeyahay. Fanxo marka la yidhaahdo, fanaxdu waa labada iligoo hore oo keliya oo maxay in yar kala tagsan weeye. Marka lagu yidhaahdo fulaanun hebel fanxa ayuu leeyahay, ilkihiisoo dhan baa dhexda ka bambannaa micnuhu wey. Waa fahamtay soo maa? Marka rasuulku ilkaha sidaa isugu dhegana nabta a ma lahayn, ee ilkihiisu dhexdooda way yara bambanaayeen. Fanxuu lahaa. Baahin qurux badan, fanax qurux badan buu lahaa. Daliica alfami, afkiisu miduu waasic yahay buu ahaa. Ashnaba, rasuulku wuxuu ahaa mid waxara leh. Af Soomaaliga waxaro baan u aqaana anigu u bartay. Hebel ilka waxarood buu leeyahy, ma taqaanaan? Ragga miyiga ku dambeeyey baa garan karee. Ilka waxarood buu leeyahy marka la yidhahdo hebel, weliga horta ma maqasheen ilka waxarood buu hebel leeyahay? Ha, hebel ilka waxarood buu leeyahay, ilkihiisa bara cadcad bay leeyihiin wey, bara cadcad. Waxaro markay yaryar yihiin afkooda weli ma eegteen ilkahooda? Marka waxaraha eegtid, ilka qurux badan, waxay dhaldhalaalaya aad moodo cadcad baa ku jira. Marka waxa la hebel ilka waxarood buu leeyahayoo ilkihiisii iyagoo cad ba haddana waxaa ku jira barbara cadcadaan oo qurux badan baa ku jira. Marka rasuulku saasuu ahaayo ashnaba, ilkihiisu ashnaba waxara leh, ilka waxarood yacni quruxdaa leh. Azaj wuxuu ahaa miday soo qoolaaban yihiin sunniyihiisu, oo sunniyahan rasuulku salawatullahi wasalaamu caleyh sunniyo waaweyn oo halkan dhexe isaga yaro darsan buu lahaa. Xaggan kalena dadka qaar baa sunniyahoodu markay bilowdaan meel dhexe ku go'a, qaar baa ilaa halkan buuxa.
Marka rasuulku sunniyihiisu halkaa laga bilaabo ilaa halkaa waa buuxeen, saasay marka usoo qoolaabnaayeen, ilan waa wax madoob oo ishii saa ku ah korkeeda, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka azaj mid sunniya qoolaaban buu ahaa, oo sunniyihiisu sidaas ay usoo qoolaabeen sida qaansada oo kale. Abyadan mid abyada lawnin, midabkiisu miduu caddaan yahay buu ahaa. Mushraban, caddaankaasoo la cabsiiyey, bixumratin casaan, caddaan dhagi ah, waa foolxumo ma ahayn, laakiin wuxuu ahaa caddaan casaan ku jiro. Lam yabluqan, ma gaadhin, fi shaybi, cirada timihiisa ku taalay, cishrii shacra, 20 xabo oo tima ah. Dhafoorada iyo wax yar garka halkaa canfaqada ah ee garka ka sarraysa ee bishinta hoosteeda, canfaqa carabiga la yidhaahdaa, af Soomaaliga caananuug baa la yidhaha, caananuug oo markuu qofku caanaha cabo hadday ka soo baxdo caanahay geli jirtay. Marka rasuulka sal alay slam caananuugtiisa iyo dhafoorada meelmeelo yar iyo ayaa uu ciro yar ku lahaa. Marka la tiriyo ciradaasi, marka uu dhaashtana ma muuqan jirinba. Marka la tiriyo 17 bay ku sheegeen qaarkood, qaar 19 bay ku sheegeen. Shacruhu, rasuulka timihiisu, yabluqu wuxuu gaarayey shaxmay udunayhi, udunihi, dhegtiisa dacasheeduu gaarayay, ama dhegta xaydheeda, labada waa la yidhaahdaa. Dhegta dacasheeda waxa weye dee dhegtu halkaa dumarku ay dhegadhegaha ku xidhaan ee hoose ee jilicsan, sooma arag, ee xaydha yar leh, taasay timaha markuu la baxo mararka qaarkood halkaasay soo gaari jireen. Mar rasuulku timihiisu way ka degi jireen, garbahay gaari jireen. Mar rasuulku sal alla alay wasalam way ka yara hoos mari jireen, marba sibay ahaayeen. Laakiin timaa qofku uu yidhaahdo taaban maayo oo weligay waa iska sidanayaa, taa timahaas nebigu ma aqoonin salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, sidaa ma ahayn. Shacruhu, timihiisu, yabluqu wuxuu gaarayay shaxmay uduni, dhegtiisa dacaladoodu gaarayay, dacasha dhegtiisa ama dhegtiisa xaydheeda halkaa hoose ee dumarku ay dhegaha ku xidhaan. Kalbadri wajhuhu, wejigiisu sida dayax 14aadaad moodaysa. Laba micno way ku sheegeenoo in looga jeedo xagga dhalaalka iyo iftiinka iyo quruxda, micnaha kalena in looga jeedo dayuxu di waa wareegsan yahay, soomaha, saasuu u wareegsan yahay. Marka wejigiisu weji dadka qaarkood, dadka wejigooda qaarkood waa dhuuban yahay, qaarkoodna wejigoodu waa kooban yahay. Marka weji kooban buu nabigu lahaa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka waa qurux iyo koobnaan. Wa fawqa xusnihi, wa fawqa xusnihi, quruxdiisa waa ka sarreeyey, aad buu wejigiisu u qurux badna. Ashala khadin, mid dhabanna shuban buu ahaa, dhabanadaasaa shubnaa. Yani dhabanada dadka qaar baa dhabanno waaweyn leh, soo ma? Dadka qaar baa koobadka u waaweyn, dadka qaarna dhabanadoodu way shuban yihiin, soo ma? Marka ashala khadin, mid dhabanna shuban buu ahaa, oo dhabanadiisaasi hilib waaweyn iyo waxma lahayn iyo koodad burburane, dhabanna shuban buu lahaa. Waasica aljabiini, koodkiisuna miduu weyn yahay buu ahaa, koodadkaasi way weynaayeen. Adcaja caynin, indha madmadow, isha meesha madow aad bay u madoobeyd, inta cadna aad bay u caddayd. Aqna'a alcirniini, aqnaca alcirniini, sanqaroor dheer buu ahaa. Cirniga waxa la sanqaroorka halkaa sanka haddii aan la idmaayo inta yar cadka isu haya, soo ma aragti? Marka rasuulku sankiisu waa dheeraa, bimacnaa kamas ma lahayn. Dadka qaar baa halkaa kamas kale sankoodu ka jaban yahayo, halkanna uu ka joogaa, halkanna way madhantahay dhexe. Marka rasuulku san dheer oo qurux badanoo sanqaroor dheer buu ahaa. Aqna'a alcirniini, sanqaroor dheer buu lahaa. Ajmala khalqin, abuurka Ilaahay iyo khalqigiisa ka ugu qurux badan buu ahaa. Akmala almuruu'a, dadnimadiisu miday kaamil tahay buu ahaa. Muruu'ada waa qofka dadnimadiisa iyo qofnimada waxa ka muuqanaya. Fii katifayhi, labadiisa garab waxaa ku sugnaa, gaar ahaan garabka bidix hoostiisa, khaatamu nubuwa, nebinimada calaamadeedii iyo shaabadeedii baa ku sugnayd. Oo rasuulku marka uu yaro xoogsadoo naaxana way qarsoomi jirtay, markuu caatoobana way muuqan jirtay. Siday ahayd culimmadu siirada bahashaasi siday ahayd? Qaar waxay leeyihiin cad yar buu ahaayo sidaa uga soo laalaada garabka bidixda ah carjawdiisa meesha ku beegan hoostiisa. Qaarna waxay leeyihiin waa siday u badan yihiin ahlu siiruhu, waxay leeyihiin bar iyo calaamad bay ahayd jirka intiisa kale caddaanka ah ka duwan oo garabka hoostiisa ku beegan. Markuu xoogaa naaxo ama hilibaystana way baabi'i jirtay, markuu caatoodana si fiican bay u muuqan jirtay. Waa calaamad marka nebinimadiisii lagu yaqaanay rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh.
Khuluquhu wa shiyamuhu, waa akhlaaqdiisii iyo dabeecadihiisii. Kaana nabiyu, nebigu wuxuu ahaa sala allahu calayh waalihi wasalam, khuluquhu, khuluqdiisu alqur'aanu, qur'aan buu ahaa, qur'aan soconayuu ahaa. Fa huwa nebigu limaa yuqdibuhu, limaa waxa yuqdibuhu ka cadhaysiinaya, qadbaanun, mid ka cadhooda ayuu ahaa. Wa huwa nebigu sal allahu aleyh wasalam limaa waxa yardaahu raalli gelinaya raadin, mid raalli ka noqduu ahaa. Wa huwa nebigu sal allahu aleyh wasalam lam yakun, ma ahayn, liajli nafsihi, naftiisa daraaddeed, bimuntaqimin, mid u aarguta haddii isaga wax laga sheegoo la maago ma ahayn. Wa ashjaca alwaraa, wa ashjacu, ka ugu geesisan buu ahaa alwaraa, khalqiga. Wa ajwadu, ka ugu deeq badan buu ahaa almala, khalqiga iyo maxaanku irahdaa jamaacada iyo ummadda. Maa qaala, ma odhan, laa, maya, weligii, qatun, weligii ma odhan, lishayin shay su'ila, la weydiistay. Muxuu odhan jiray? Hadduu hayana wuu bixin jiray, haddaanu markaa hayna noo kaale, marka Ilaahay wax noo keeno waa kaa warhaynaynaa buu odhan jiray. Walam yabit, rasuulku salawaatullaahi wasalaamu calayhi kuma hoyan oo rasuulku iskuma mashquulin jirin wax aanu ma ana min almutakalifiin, kuwa iskalifa anigu maahi buu odhan jiray. Qofku isagoo waxaa laga yaabaa sabool ah ama faqiir waxba aan haysanin inuu rabo wax qaaliya inuu cuno ama wax qaaliya xidho ama wax qaaliya isticmaalo, waxa iskuma dhibi jirin nebigu. Waxa ugu sahlan ee uu heli jiray uu la iman jiray, yacni timirtaas weeyaan. Wuxuu yidhi marka aysaru maa, shayka ugu sahlan, yajiduhu, rasuulku uu helaya, min sahlihi, sahlanaantiisa uu ka helaya, tamran, timir weeye, shaciiran, waxaa weeye shaciirta baasha la yidhahda heedda ah weeye. Uma dabeeto minhu, xaggiisa rasuulka sala allahu caleyh wasalam, yu'hiru, wuxuu ahaa rasuulku waa doorayey ama rasuulku waa isdhaafinayey, naftiisa intuu ka doorbido ayuu cid kale u doorayey wixii markaa uu hayay. Fa rubamaa, waxaa la arkaayoo dhici jirtay, ixtaaja inuu u baahdo limaa shay yudakharu, la kaydsado, haddana rasuulku uu bixin jiray. Wa asdaqu nnaasi, dadka ka ugu run badan buu ahaa. Wa awfaa dimma, dadka ka ugu ballan fulin badan buu rasuulku ahaa ama ugu ballan oofin badan. Ahnaa cariika, ahnaa wa ashal, cariika waa abiica, ahnaa cariika yani ahnaa midka ugu sahlan buu ahaa dadka cariikatan, xagga dabeecadda. Wa aclaa, ka ugu sarreeya buu ahaa dadka himma, xagga himiga, xagga hamigana ka ugu sarreeya buu, xagga fikirka ka ugu sarreeya buu nebigu ahaa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ajaluhum, ka ugu weyn buu ahaa rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh dadka. Ashaduhum, ka ugu daran buu ahaa xayaa'an, xagga xishoodka. Akhshacuhum, ka ugu khushuuca badan buu ahaa. Acdamuhum, ka ugu weyn buu ahaa hanaa'a, xagga hodantinimada iyo kaaftoonidda uu qofku waxa Ilaahay siiyey ku kaaftoomo. Alghinaa ghina nafsi wey. Acafuhum, ka ugu dhoorsanaan badan buu ahaa. Ashaduhum, ka ugu daran buu ahaa ikraaman, xagga karaamaynta iyo maamuuska, lisaxbihi, saxaabadiisa. Nebigu sal sl asxaabtiisa aad iyo aad buu u karaamayn jiray oo dadku inuu is ixtiraamo iskaraameeyo wey. Dadka maanta jooga qaar baan salaamu calaykum kuu quuri karin, lacag in laga siinayaad moodaa salaamta oo lacag kaga baxayso. Ka iska dhaaf isagu. Marka nebigu sal alay wasalam yani su u karaamayn jiray saxaabadiisa. Acafuhum, ka ugu dhowrsanaan badan buu ahaa. Ashaduhum ikraaman, dadka ka ugu daran buu ahaa maamuuska iyo karaamaynta, lisaxbihi, saxaabadiisa. Yabda'uhum salaama, yabda'uhum, wuu ku bilaabi jiray, salaaman, salaamta ka ugu bilaabista badan buu ahaa. Lam yataqadam, rasuulku ma hormarin salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, rukbataahu, labadiisa lugood, axadan, qofna uma hormarin, fii majlisin, majlis iyo golo la fadhiyo. Aadaabtiisii dadka marka uu hor fadhiyo cagaha saa uguma fidin jirin nebiga sal alay slam, waa ka xishoon jir. Maantana waxaad arkaysaa macalinkaagii oo qur-aanka kugu dhigayay ama caynkan masaajidkii adoo fadhiyo oo dad hortaada fadhiyaan buu qofku cagihiisaa ugu taagaya. Aadaab ma aha taas. Marka haddaanu qofku markaa dee lagu xanuunayn, haddii lagu xanuunayaan isagoo baab kale. Lam tataqadam, rasuulku sal ly sl ma hormarin jirin rukbataahu, labadiisa lugood, axadan, qofna, fii majlisin, majlis iyo meel la fadhiya iyo golo. Waman yaqib, qofka maqnaada oo golihiisii ka maqnaada, tafaqada, wuu baadhbaadhi jiray. War ninkii hebelaa ma arkay meeye? Yacuudu, waa booqan jiray, man marid, midkii xanuunsaduu booqan jiray. Man qaaba, qofka maqnaada, Dacaa, waa u ducayn jiray, lahu, isagoo safar iyo meel ku maqan iyo jihaad. Waman maata, qofka dhinta, istarjaca, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun buu odhan jiray, calayhi, korkiisa. Waman yakuunu, waman axadka yakuunu ahaada, danna, yani ku malaynayay, annahu isagu wajad, inuu helay oo cadhooday, fii nafsihi, naftiisa, shay-an shay, yafid, waa u tegi jiray, libeytihi, aqalkiisa. Yani wuxuu u jeedaa qofkii ka cadhooda muxuu samayn jiray? Uu sida alla ninka hebel armu kaa cadhooday, waa ka daba tegi jiray, aqalku ugu tegi jiray. Waman axadka yakuunu ahaada, danna, ku maleeyey, annahu isagu wajad qadib, inuu cadhooday oo fii nafsihi, naftiisa cadho uu ka helay, shay-an wuxuun, yafid, rasuulku waa aadi jiray oo waa tegi jiray, libeytihi, aqalkiisa. Yabsutuhu, rasuulku waa haddii waa weji furfuri jiray, salawaatu ullaahi wasalaam, ji ahaan wuu furfurnaa. Wayustadaafu, waa la martigelin jiray, in yudaf, haddii maxaanku raha uu martigelin dalbo. Yukrim, waa karaamayn jiray oo maamuusi jiray, ahla alfadli, dadka fadliga u saaxiibka ah, maca ahli lsharaf, ahlu sharafka ay la socdaan, saxaabadiisa iyo ragga waaweyn iyo culimada iyo rasuulku waa ixtiraami jiray odayaasha iyo walaysa rasuulku ma ahayn yatwii mid haddii alla idmaayo duuba, bishrahu, farxadiisa, can axadin, axadna ka duuba. Qof maaragtay dudaya oo wejiga uun saa u cambusan ma ahayno wejigiisa dadka ka dudaya. Saas unbuu afka u taagaya, inuu cadhaysan kale kala garan maysa. Wax alla waxaa isugu timaadeenna ma taqaanid. Saas ma ahayn, weji furan. Reer Xamarku waxay yidhahdaan albaab furan lama galee, weji furan baa la galaa. Qofka maxaadba gashaa marka hore ama hadashaa wax macaamishaan, hadduu afka taagayo cabursan yahayba, waxaad soranaysaa war madhaa waxbaa ka khaldane, ka leexaad soranaysa. Walaysa ma ahayn yatwi mid duuba bishrahu, farxadiisa, can axadin qofna. Yajiiu jamiilan, yajiiu wuu abaal, halkan yajiiu wuxuu ku fasiray abaalgudid, yukaafi buu ku fasiray. Yajii wuu abaalgudayey jamiilan wanaag, man axadka yajii u yimaada, biradi, yani halaag ula yimaada, yani qofkii dhibaato ku sameeyana yani xumaha xumo kuma gudi jirin, moogte. Walaa tastawi asayi'atu wala alxasana, ma sinna, soo maaha? Walaa tastawi alxasanatu wala asayi'a, soo maaha? Xasanadiisa idfac bilatii hiya axsan. Marka rasuulku saas u samayn jiray. Kii marka yaji waa abaalgudi jiray wanaag man yaji birada, qofkii ula yimaada dhib iyo xumaan, wanaag buu marka u gudi jiray. Yaquulu, wuxuu odhan jiray: laa tamshuu, ha soconnina, waraa'ii, gadaashayda, hortayda socda. Wajcaluu, yeela, dahrii, dhabarkayga, lilamlaaki, malaa'igta u daaya. Malaa'ig baa ay daba socotay, hay daba soconina. Ay tastaqbilu, malaa'ig baa soo qaabisho oo dhabarkayga soo socota. Wain yakun, hadduu ahaado, yarkab, mid haddii aan la idmaayo kii fuulaya gaadiid, laa yadacu, kama tegi jirin, man axadka yakuunu ahaanaya, maashin, mid soconaya, macahu, la jirkiisa, aw amase yaxmilan, waaba qaadi jiray nebiga sal alay slam. Haddii uu fain abaa, hadduu diido, qaala, wuxuu odhan jiray: taqadamnii, iga hormar, ilaa makaani maa, makaanka iyo meesha iga hormar, turiidu, aad doonaysid, xataa asila, ilaa aan soo gaadho. Soo fuul gaadiidka hadduu yidhaahdo oo uu diido, ama maxaan ku idhahdaa, rasuulku Ilahi markuu raacaa isagu dalbado ama rasuulku soo raac yidhahdo, wuu qaadi jiray. Laakiin ma aqbali jirin isagoo gaadiid saaran qofkii kalena uu lugaynaya, ma aqbali jirin. Haddaad dee soo raaci weyda gaadiidkii, iga hormaro, halkaasaynu ku soconnaayo, ordoo meesha sii tag buu dhihi jiray nebiga sal alay wasalam. Wain yakun, hadduu ahaado, yarkabu, mid wax fuulaya, laa yadacu, kama tegi jirin, man axadka yakuunu ahaanaya, maashin, mid socda, macahu, la jirkiisa, aw amase yaxmilan, waa qaadi jiray. Fain abaa, hadduu diido inuu qaado, qaala, wuxuu odhan jiray: taqadamnii, iga hormar, ilaa makaani maa, makaaniyo meeshii aad iga hormar, turiidu, aad doonayso, xataa asila, ilaa aan soo gaaro. Yakhdim, waa u adeegi jiray nebigu sal alla aleh wasalam, man cidda khadamahu, haddii alla idma ay u adeegta. Laa yactalii, iskama sarraysiin jirin, cala alcabiidi, addoommaha ragga ah, iyo walimaa, kuwa dumarka ah, fii ma'kalin, wax la cuno. Wa amruhu, arrinkiisu, fi shaati, shaati iyo neefkii ariga ahaa, id saxa alkhabaru, id waqtiga saxa u ansaxo, alkhabaru, xadiiska iyo warku. Rasulka sal alay wasalam dee waxa weye arrintaasi way jirtaa. Yani wuxuu ga jeedaa adhigii iyo lisiduu lisi jiray iyo waxyaabaha caynkaasuu ka hadlaya. Fii jamcihi alkhatba wa huwa fi safar, Fii jamcihi, rasuulka soo uruurintiisii uu soo uruuriyey ayaa ka mid ah. Maya, tan waxa weeye tii guriga maahee, waa arrin kale oo ay sheegaanoo nebigu sal lay slam saxaabadiisoo safar ku jira ayaa neef adhiyo aryo yar bay wateenoo dhowr neefahoo inay neef qashaan bay marka damceen. Shaqadii baa marka la qaybsay. Neefka waa la qalaya mogta, rag neefkii bay qalayaan oo haragii ka saarayaan, rag biyihii bay keenayaan, qolo xaabadii baa shaqadii baa la qaybsaday. Rasuulka marka wuxuu yidhi sal sl: "Calaya alxatab, aniga xaabada ii daaye. Calaya alxatab, aniga xaabada ii daayo." Haddii shaqadii la qaybsaday wakaa dee halkaa intuu fadhiistay ma odhan nebiga sal alay wasalam: "Ku dhaqsada, inoo soo bisleeya." Dee bahalku ma garas baa, bahalku waa raagay, maxaa dhacay, hilibka naga ah. Id waktiga saxa alkhabaru, khabarka arrinkaa ku yimi hadduu sax noqdo weeyaane, fii jamcihi alxatab, xaabada markuu soo uruuriyey, wahuwa fi safar, isagoo safarka ku jira, oo yidhi marka: "Calaya alxatab, xaabada ii daaya." Kadaaka xayu lisalaati nazala, kadaaka sidoo kale, xayu meeshii nazala uu degay rasuulku salawaatullahi wasalaamu aley lisalaati, salaada uu degay, uma dabeeto ataa naaqatah, hashiisii buu u yimid, liyacqila, inuu jilib xidho daraaddeed. Markuu degay rasuulkuna intuu halkaa istaagay ma odhan salawaatullahi wasalaamu calayhi: "Hashayda alaabtana iiga roga, ina jilib xidha." Markuu ka degay isagaa dabraday hashiisii salawaatullaahi wasalaamu calayh. Tawaaduciisii bay kutusaysaa. Wa kaana wuxuu ahaa laa yajlisu, kaan fadhiisan, ow yaquumu, ama aan kicin, ilaa calaa dikrin, xus mooyaane Ilaahay uu xusayo. Wadaakaasina macluumun, waa la yaqaanaa. Dikriga muxuu ahaa fadhiga lagaga kaco? Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illaa anta, astakfiruka wa atuubu ilayh. Taas weeyaan. Wa kaana wuxuu ahaa xayumaa meesha intahaa uu soo gaaro, uu ku dhammaado, ilaa nafarin koox, yajlisu, wuu fadhiisan jiray. Oo hadda maalan meel baa saa loo fadhiya, qof baa imanaya, fadhigu meel buu joogaa soo maaha? Wuu soo bilowday marka hore, safka horuu ka bilowday iminka, laakiin meel buu joogaa fadhigu. Dadka intuu ka taltallaabsado soo jiidho, meel hore u muuqata iskuma soo qaadi jirin. Fadhigu meeshuu joogo ayuu fadhiisan jiray haddii uu yimaado salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Kaana wuxuu ahaa xayu meesha mantahaa uu ku dhammaado ku joogo ilaa nafarin koox fadhida meel, yajlisu, waa fadhiisan jiray. Xayu mantahaa meeshuu ku ekaado bihi isaga almaqaru, makaanku, makaankaa la fadhiyo meesha uu fadhigu jooguu fadhiisan jiray. Hadduu rabo inuu meel hore fadhiisto kora. Hadda innaga aad uma naqaano aadaabtaas. Waxaad aragtaa masaajidka qof baa soo gelaya, salaadii wuu soo habsaamay, safka horuu rabaa inuu ku tukado, waxbuu bidhaaminayaa, meel ba waxga muuqanaya, ka baydha, ka baydha, ka baydha. Hadduuba kula hadlo waa nasiib, haddii kale qab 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 isagoo tallaabsanayuu leeyahay: "War xaggaa isugu durkala, gacal isma cidhiidhiye," intuu cimaamad kugu dhex tuuro moogta. Marka haddaad safar hore rabtid, ma mar hore timaadid, oo haddii alla idmaayo meel hore soo geshid marka hore. Aadaabta aadan loo ilaaliyaa fiican. Wa kaana yucii, wa kaana wuxuu ahaa yuctii mid bixiya kulla shaksin, shaksi kasta wuxuu siinayay dheh, jaalasahu la fadhiista, nasiibahu nasiibkiisa, bilutfi turaalka iyo walmu'aanasati wehelka. Marka meel la wada fadhiyo dee dadkii waa ku hor fadhiyaan soomaha, waa rasuulka ilahi sal alay wasalam. Qof keliya intuu wejigiisa wejiga ugu beego lama sheekaysan jirin, laakiin mid kastoo meesha fadhiya wejigiisa iyo sheekadiisa iyo wehelka iyo laqabsiga waa samayn jiray nebiga sal alay wasalam. Waa fahamtay soo maa? Wa kaana yucti mid siiya buu ahaa kula shaksin, shaksi kasta wuxuu siin jiray nebigu sal alay wasalam, jaalasahu la fadhiista, nasiibahu nasiibkiisa, bilutfi turaal iyo naxariis iyo walmu'aanasa iyo wehel. Wa kaana wuxuu ahaa laa yaquumu mid aan kicin buu ahaa in yaqcud hadduu fadhiisto axadun axad uu la fadhiisto ilayhi xaggiisa, xataa yanhad ilaa uu qofku kaco alladii kaasoo qacad la fadhiistay. Hadday qof wada fadhiistaan, rasuulka salawaatullahi wasalam, allahuma inuu degdegayo ama zaka ama jihaad ama hawl kale u kacayo mooyaane, qof hadduu la fadhiisto kama kici jirin qofkaa inta uu qofkaasi ay ka dhammaysanayaan uu ka kacayo rasuulka sal alay wasalam. Wa in tara'a hadduu ku yimaado amrun arrin ladayhi agtiisa, istaadana idan buu weydiisan jiray. Wa fii umuurihi arrimihiisa gudahooda yaraa rasuulku wuxuu arkayay attayaamuna, midigaysi buu arkayay. Dadka isagoo la fadhiyana marmar baa dhici jirta naadira inuu iska kaco iska dhaqaaqo, laakiin rasuulka sal ly slam markuu dad la fadhiyo kale wuxuu odhan jiray: "Waa soo yara noqonayaa, isuga." Hadda way isticmaalaan carabtu oo markuu darsi socdo oo kale, marka meel la fadhiyo wuxuu odhanayaa qofku, qaab baa jira ishaaraada isla yaqaanaan, sidaasuu odhanayaane muraad baan leeyahay. Meelaha qaarkood waddamadan kale haddaan muslimka ahayn.
Muslim iyo gaalada isku dhex jira dhaqamo gaaray leeyihiin. Qofka isagoo fadhiya hadduu rabo inuu suuliga aadoo kale, saasuu odhanaya. Hadduu faryarada taago, suuligaa rabaa wey micnaha, oo dee waa waxay isku yaqaanaan wey qofka ha ama gacan taagaya canbu moogta, waa calaamad la isku yaqaano. Marka qofkiisu meeshii loogu ogaa intuu alaabtiisa qaato iska tago, war maxaa helay baa la odhanaya qofka. Inka isti'daan inaad ku baxdid baa fiican. Waayahay, wuxuu yidhi sheekhu raximahullah raxmatan waasica, arrimahoo dhanna midigtuu jeclaa, kaana yucjibuhu tayamun wey atayaamun. Wa cinda khalcihi, marka uu iska siibayo dharkana, alyasaara, rasuulku sal slam bidixduu horraysiin jiray awalan marka hore. Dharka midigtuu u horgelin jiray, kabaha midigtuu u horgelin jiray, shanlada xitaa qubayska midigtuu u hormarin jiray. Juluusuhu, rasuulka fadhigiisu, akharuhu inta badani mustaqbilaa, qiblada mid u jeedu ahaa. Afdalu lmajaalis, fadhiga ugu fadli badan waa fadhiga aad qiblada xaggeeda u jeedo, fadhiga kaasaa ugu fadli badan. Wa kaana wuxuu laa yuqaabilanna axadan, qofna midaan ku qaabilin, bimaa shay lahu isaga yakrahu uu nacayo, waqtan waqtina, abadan weligii. Qofka wuxuu nacayo weligii kuma qaabili jirin, ila adiga waxaad necabta in lagugu qaabilo dee ma jeclid, asna ma samayn jirin. Walam yakun ma ahayn rasuulku muxtaqiran mid quudhsada oo yasa, faqiiran mid saboola, lifaqrihi faqrigiisa, wa in yakun haba ahaado saqiiran mid yar. Walam yucadim, rasuulku ma weynayn, daaqinan mid hodantinimo iyo haninimo u saaxiiba, limilkihi mulkigiisa kuma weynayn. Walaa yahaabu kama haybaysan jirin malikan mid boqor ahna, limulkihi mulkigiisa kagama maxaanku haybaysan jirin. Walam yacib ma ceebayn rasuulku shay-an shay min aطacaami cunnada ka mida. Wayabsutu aduyuufa, wayabsudu rasuulku waa u fidin jiray aduyuufa martida bilikraami, yani waxa weji furan, gogol furan, maamuus iyo karaamo. Wayaxfadu aljiiraana, wayaxfadu wuu u ilaalin jiray aljiiraana deriska, bilincaami nicmaynta ayuu rasuulku u ilaalin jiray, oo bimacnaa waa dhaqaalayn jiray oo waa ka warhayn jiray. Wa akharu nnaasi, dadka ka ugu badan wa akharu nnaasi, wayaxfadu dheh, rasuulku waa u ilaalin jiray akharu nnaasi dadka intooda badan min ibtisaamin, haddii alla in dhoolla caddaynta, weji furfuran dhoolla caddayn buu ku qaadi jiray. Walam yakun rasuulka ma ahayn yamdii miduu tago oo ay dhaafto ma ahayn ilayhi xaggiisa saacatun saacadiiyo waqti ma dhaafi jirin, fii hayri maa lilaahi fiihi taaca, fii hayri maa lilaahi waxaan alle subxaanahu wa tacaala ugu sugnayn, fiihi gudihiisa taacatun taaco iyo cibaado ugu sugnayn. Inaga hadda intee saacadood baa inagaga baxa maalayacni? Hal saaca rasuulka ama waqti ma dhici jirin inuu ku dhammaysto ilaahay waxaan subxaanahu wa tacaala daacadiisa ahayn. Walam yakun ma ahayn yamdi miduu tago ay ku dhaafto ilayhi xaggiisa saacatan saacad ku dhaafto fii hayri maa lilaahi waxaan alle subxaanahu wa tacaala ugu sugnayn fiihi gudihiisa taaca iyo cibaado. Walam yukhayar rasuulka lama kala dooransiin bayna amrayni laba arrimood macan, yacni si wada jir ah, ilaa haddii la kala dooransiiyo wayakhtaaru lakhaf, wuxuu dooran jiray midka fudaydka badan, al atwaca ee haddii alla idmaayo daacada badan xagga Ilaahay. Yarqacu rasuulku wuu karan jiray thawbahu maradiisu taran jiray, wayakhsifu wuu toli jiray naclahu kabtiisu hadday ka go'do, wayarkabu lfaras faraskuu fuuli jiro raaci jiray, uma albaqla baqashana wuu raaci jiray. Wakadaa saasoo kale waxaa kula mida alximaaru, yarkabu alximaar dameerkana waa raaci jiray. Waraa'ahu walxaal waraa'ahu gadaashiisana uu fuushan yahay, gadaashiisana yurdifu uu fangelinayo haddii daabaddu aqbali karto. Qofka waad wada fuuli kartaan faras iyo dameer iyo awr iyo, laakiin neefku waa inuu awoodi karaa laba qof inuu qaado, neefku inuu qaado. Marka rasuulku dee dameerkiisa Mucaad iyo Ibn Cabba arag baa soo fuuli jiray. Cabdan sabiyan, cabdan adoon, sabiyan ilmo yar ah, iyo hayrahu hayrkiisa, yacni cabdan kaana addoon ahaaya kaa maxaan ku raha fangalaya, sabiyan ilmo yar ahaaya, hayrahu iyo hayrkiiba laa ya'nafu kama santaagi jirin nebigu sala allahu alayh waali wasalam. Lisadrihi min albuka, lisadrihi laabtiisa waxaa u sugnaaday min albukaa'i oohinta xaggeeda. Yusmacu rasuulka waa la maqli jiray ladaa salaatihi salaadiisa agteeda asiisun guux baa laga maqli jiray, guuxaasoo yaqtacu haddii alla idmaayo jaraya hadalkiisii iyo maxaan ku rahda qiraa'adiisii jaraya oo gogoynaya. Yaqtacu wuxuu ku fasiray jarid, wuxuu kaloo ku fasiray xasilay, xasal.
Oo markaa dee xasilayoo dee maaragtay rasuulku laabtuu ka guuxi jiray. Guuxa saxaabada qaar waxay ku fasireen ka asiisi lmirjal, dherigu markuu karayo oo kale, oo ama garow ama raashin ku karayo, guuxa ka baxa oo kale baa laabtiisa ka bixi jiray. Yasuumu lithnayni, isniintuu soomi jiray, maca alkhamiisi, khamiista lala qabo, maca biidin, maalmaha habeenadoodu cadcad yihiin oo dayixu aanu dhicin lala qabo. Wa caashuuraa buu soomi jiray, wa qaalibi aljumac, usbuuca intiisa badan buu soomi jiray. Dee markaa de usbuuca markuu khamiis iyo isniin ka soomo rasuulku sal allahu alay wasalam, maalmaha qaarkoodna uu kusoo beegno usbuuca dhexdiisii, waxaa dhici karta adigoo usbuuca bilowgiisii haddii alaidma khamiistii isniintii oo kala soomay, haddana inay kuu soo gashay ayaama biidkii oo 5 cisho ama 4 cisho inaad soomto usbuuca dhexdiisa, way dhici jirtay taas. Hadda maanta waa sagaalaad Caashuura, yaa sooman maanta raggiina? Laba qof, xaggana saddex, afar, haye, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10. Masaajidka o dhan inuu faraha taagay ahayd. Maanta waa Cashuura, leanna sagaalaadka iyo tobnaadka beriya maanta waa in la soomaa insha Allah. Allah inoo fuday qofka maanta ilaaway ama idhaaftay biritaya dhaafin insha Allahu tacaala. Wuxuu yidhi: tanaamu caynahu, ishiisu way seexan jirtay, wa caynu qalbihi, isha qalbigiisuna yaqidatun, mid soo jeeday ahayd. Yanduru rasuulku, yanduru ay yantadiru, wuu sugayey waxya rabbihi, rabbigii waxyigiisuu sugayay nebigu sala Allahu calayh waalihi wasalam. Oo ambiyadoo dhan baa caynkaas, indhaha way isku qabtaan oo qofku indhaha inuu ka hurdaa la moodaya, laakiin qalbigay ka soo jeedaan. Ambiyadu saasay ahaayeen. Wuxuu yidhi sheekhu: yanfukhu, waa afuufi jiray, inaama hadduu seexdo, walaa yaqid, ma khuurin jirin nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Oo dee khuuro iyo afuuf baa kala jira. Khuuraduna waa inuu qofku de yidhahdo, soo maha? Afuufkuna soo maha de ma kala ah. Marka neef caynkaasoo afuuf oo kale ah wuu samayn jiray marka uu hurdo, laakiin khuuro khaakh ah ma khuurin jirin rasuulka sal. Dadka qaar baa khuuradiisa aadan xamili karaynin. Abuurta Ilaahay hadduu khuuriyo agtiisa ma seexan karaysa. Yanfuqu, waa afuufi jiray neefta, inaama hadduu seexdo, walaa yaqid, ma khuurin jirin. Walam yanam, ma seexan rasuulku, jamiica leylin, habeen dhammaantii, qatun, weligii. Bal qaa'imun xataa tawarama alqadam, bal iskaba dhaaf inuu habeen dhan seexday, qaa'imun, waa mid taagan buu ahaa, xataa tawaram, ilaa uu haddii Alla idmaayo uu bararo, alqadam, gomadu ilaa ay bararto, lugta xagga hoose oo dhiigu ku shumo. Laakina kula leyli lam yakun yaqum, laakiin hase yeeshe kula leyli, habeen kulligii, lam yakun, ma ahayn, yaqum, mid istaaga. Habeen cisho laga bilaaba ilaa waa beriga ma istaagi jirin. Cisada koowaad intee ku eg tahay? Sagaalka iyo maxay ku egtahay? 10-kii 20 miya? May, waan wadayaa. Xisada intee kaga egtahay aniga? Ya may, hadda 10-ka miyaan ka baxaya? Maxay ku egtahay xilli aan ka baxayo? Waaya, khayr wey. Wuxuu yidhi sheekhu raximah llahu tacaala: bal qaa'imun, mid taagan buu ahaa, xataa tawaram, ilaa uu bararo, alqadam, gomadu. Laakiin hase yeeshee kula leyli, habeenka kulligii, lam yakun, ma ahayn, yaqum, mid istaaga. Walam yakun, rasuulku ma ahayn, lisadaqaati, sakooyinka, ya'kul, midkii cuna. Haddii la itlaaqo sadaqaat, zakaa loo jeedaa. Sakooyinka ma cuni jirin, waa awsaakhu naas buu odhan jirayoo dadku waxay dembiga isaga nadiifiyeen wey. Ama alhadiyata, hadiyadda miya, fa kaana wuxuu ahaa yaqbal, mid aqbaluu ahaa, laakiin ha aqbale e yukaafii, waa ka abaalgudi jiray, waa u abaalgudi jiray, rabbaha, saaxiibkeed, qofkii hadiyaddaa u keenay siiyey waa uga abaalgudi jiray, calayha, korkeyga, maca cadami ixtiyaajihi, isagoonba aan u baahnayn, ilayha, xaggeeda. Xitaa qofka u keenay isagoo aan u baahnayn waa u abaalgudi jiray. Qofkii waxbuu ku siiyey, abaalgud baa marka dee saasoo Soomaalida maxay odhan jireen? Gacmaha isdhaafa ayaa gacaltooya ka dhalataa, sooma? Marka haddii adiga wax lagu siiyo, adina wax bixisid, abaalgudku waa caynka. Qofka abaal buu kuu galay, waxbuu kuu qabtay wey. Laakiin maanta waxaas dee ma jiraan. Waxaa laga yaabaa qofaad waxbartay, waxaa laga yaabaa qofaad ixsaan badan u samaysay, waxaa laga yaabaa caynkan inuu ku caayaaba dhici karta ood ka nabadgeli weydo, iskadaa wuxuu ku taraba. Wa kaana yacsibu, wa kaana wuxuu ahaa, yacsibu, mid xidha, cala albatni, caloosha ku xidha, alxajar, dhagax, juucan liajli juuc, gaajo daraaddeed, liyaqtadii, si uu maxaanku idhaahdaa haddii ugu daydo, bificlihi albashar, Ficilkiisa suu basharku iyo dadku ay ugu daydaan hadday gaaja timaado, duruuftu adkaato. Haadaa kan waqad jaa'at, way timi, waxaa timi lahu isaga oo rasuulkiibuu u jeedaa, waxaa u timi mafaatiixu khasaa'ini alardi, arlada khasnadaheeda iyo kaydadkeeda furayaashoodii baa u yimid. Wadaaka kaasina waadixun, waa cadi. Oo haddee markii rasuulka loo soo bandhigay wax kasta, ma rabo waa tuu lahaa, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wa akala rasuulku waa cunay addajaaja, dagaag buu cunay. Yani waxaa laga sheekeynaya dee sifaadkiisiio, anigu madaxa ma cuno, caloosha ma cuno, ma waxaasaad imooday aniga? Iyo anigu waxaan ku arkay Carabta, iska dhaaf waxa kale eh, hudheelada qaar baa waxaa markaad soo gashay cuntada weydiisa, waxay ku odhanayaan: "Waxaanu haynaa kibda aswad, kibda abyad, beer cad iyo beer madow." Beerka cad mataqaana waa sambabka, sambabkii baa la cunaya oo beer cad ah. Dadda ladan oo dee xoola haysteenna innaga manjahaasaa la cunaya. Waxaan garanayaa Sacuudiga maraan Madiine tegey, waa masaajidka Nabiga anigoo u socdo, aadna hargab xun ii hayo, baan soo maray meel hudheel ahoo laba nin baa fadhiyo, jigsi weyn bay manje riyaad ka buuxa bay ciddida ka saarayaan iyo markaasay meelkaana ku gurayaanoo, war meeshan arigii waddanka yaalay meeshan baa lagu qalay. Soo meesha ari laguma qalina, manjaha lagu kariya, wax kaleba laguma kariya. Waa galay oo warqad baan ka goostay, hargabna waa haya, maraqaad ka cabtid baan isleeyahay. Salaadda markaan tukadan soo dheereeyey, waxaan sar meeshii gaadh intaan maraqii lagaa dhamaysano. Warqaddii baan u dhiiba, war ii keen cadkaygii iyo waxaygi. Waxyar markaan fadhiyey mise waxaa la ii keenay xabad majin ah, labada manjood riyaha afarta manjood mid mid ah oo dheri yaroo saasa ku jirto, taar yar ku xidhan yahay. Saan malaa kugu soo khaldamay ninkan, war anigu cad baan leeyahay, baashan malihii ii keen. Ninkaa hodheelka fadhiya maqalka u tag buu yiri. Ninkii baan u tukan kuwi wareedhe, dee meesha saaki waxbaan ka tigidh baan goostay oo waa kaadee waxaasaa la ii keen. War anagu meesha waxaanan ku karinaay, adiga Sacuudigaad joogtaa, 10 riyaal baa, 10 riyaal marka waa $2.50, $2.50 baa bixisay, hilib inaa cuntaa doonaysa aniga, maxaa kaa khaldan buu yidhi adiga niga, see suuragal ku tahay baasha meeshan manjahan ku karinaa oo kaa. Waa soo noqday, meesheedan isku soo fadhiiso, deen ogol wey moogta, maraqii baan iska cabayo. Dee xabad manjaha maxaad ka jaraysaa adigu? Xitaa wax badanoo la dhuuxa male. Intii la fadhiyo Masriyan ku arma kus ari dhiib buu yidhi, waxaan sida nin waslad la siiyey oo kale, ari dhiib buu yidhi. Waa u dhiibayo, maraqaygii baan cabo, waa iska tegey. Marka rasuulku salawaatu llahi wasalam waxaa ma aqooni faanfaanka. Wa akala dajaaja, digaagii buu cunay. Walxubaaraa, xubaaraa buu cunay. Xubaarada waa shimbirtan jugleeda la yidhaahdo, jugleeda sooma taqaanaan? Jugleeda rasuulku waa cunay. Walkhubsa, roodhida iyo khubustuu cunay. Bilkhalli, khal buu ku cunay. Khalku waa bahalka dhannaan aad aragteen ayuu ku cunay Nabiga sal slam. Waqad ashaara, rasuulku waa tilmaamay, fii qowlihi, qowlkiisuu ku tilmaamay, uu kaga hadlay khalka, muxuu yidhi? Nicma alidaanu alkhallu, iidaam waxaa ugu fiican khalka. Wuxuunu aada ugu fiican yahay caloosha bini aadamku, cuntooyinkan kala duwan ee la cunayo bakteriya dhalanaysa caloosha. Hadda gaaskan innagayna waale oo kale, xitaa inagu hadda saladhka iyo waxaan khudaartee la cuno, cuntada lagu cuno, dadka qaarkii liin kuma tuujiyaan. Liinta lagu tuujiyo dhadhankana way bedelaysaa oo dhadhan wacan bay ku samaynaysaa, xagga kalena bakteriya wixii saarnaa bay dilaysaa caloosha markay gasho. Marka haddii khal la waayo, Carabta waxaa dhaqan u ah khudaarta caynkana ee cagaaran markay jarjaraan, basashii, barbaroonigii, maxaan ku leedaha, saladhkii, baamiyii, waxa markay jarjaraan liin bay ku daraan, ama haddii kale khalkaasaa lagu khal. Waxaa jira yidhaahdo khalul aswad. Khalku waa laba nooc, midna quraarad buu ku jiraa, midna wax caag oo kale ku jira, quraarada u eg. Kan quraarada fiican, meheradeen hadda wuu yaala, kaa khalkaas madow baa fiican. Khalkaasay ku dhibciyaan khudaarta. Ilaa waqtiga rasuulku waa la isticmaali jiray sal alay wasalam. Sali zaytuunna korkaa lagaga daraa wax yar haddaad heli kartid. Markaad isku cuntid waa cunto cajaa'ib ah. Bakteeriyada caloosha haddaad khalka isticmaasho, gaas xitaa isma garanaysaan, oo khalkaasi wuxuu dilayaa bakteeriyada caloosha oo dhan buu dilayaa. Marka rasuulku khalka mararka qaarkood khubsta iyo roodhida qallan buu ku cuni jiray salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wuxuu yidhi: wa bilasaabici waalaklu, cunistuna bilasaabici halaath, faraha saddexdaa buu ahaa rasuulku ku cuni jiray. Marka rasuulku sida badan saddexdaa farood buu ku cuni jiray. Marka qofku dee gacanta dhanna waa ku wada cuni karaa, saddexdana waa ku cuni karaa. Wa akala, rasuulku waa cunay, albitiikha, qarihii buu cunay. Waalqithaa'a, qithahana wuu cunay. Qithahuna waa nooc qaraha ka midoo dhaadheer, laakiin wuxuu kaga duwan yahay isagu bocorka oo kale weeye. Soomaalidu bocor katiitow bay yidhahdaan, bocor katiit. Inagu aad uma isticmaalno, mar mar baan suuqa ku arkaa la keenaa. Sida qara dhaadheer buu u egyahay, laakiin dhuudhuuban.
Madaxan uu soo yara waxaysan yahay. Marka qaradhaa dheer buu u egyahayo, sida maaragtay baradhada oo kale baa cuntada loogu karsadaa isaga, sida baradhada oo kale brotiin buu leeyahay. Qisaagaasna waa kaa rasuulka salawatullahi wasalaamu caleyh. Wuxuu yidhi birutabin, timir buu ku cuni jiray. Marka maxaa timir loogu cunayaa? Timirtu waa geed kuleyl oo yaro kulushahay. Qisaaga iyo bahalkanna waa qabow. Marka qabow iyo kuleyl buu isku cunayaa. Qare iyo muxuu isku cunayaa? Timir. Timirtu waa yaro kulushahay, qarahuna waa qabow biyaha sooma haddi. Marka qabowgaas isku cunaya nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh. Birutabin buu ku cuni jiray. Watabaca aduba, watabaca watatabaca, rasuulku waa raacraacay addubaa'a, bocorkana wuu raacraacay. Bocorka inagu aad uma naqaano, waa bahal sida qaraha oo kale ka duwan, laakiin weyn oo saas ah, oo sida baradhada oo kale baa cuntada loogu darsadaa. Waa aad buu u fiican, gaarna waa loo kariyaa. Anu waagaan ciyaalka ahayn, waalidku intuu kariyo oo carruurta way ku koraan, aad bay ugu koraan. Inta la kariyo oo subag yar lagu kariyo iyo wax yaroo macaan baa la siiya. Wax ka wacan ma jiro haddii laxooxdiyo waxaa lagu cuno. Bocor baa la yidhaahdaayo, waa baalka waaweyn ee fadhiga weyn maarata, aad buu u fiican, waa brotiin. Watabaca ay watatabaca, rasuulku waa raacraaci jiray addubaa'a, bocorka, marka wax cunaya xeerada loo soo saaro. Wa kaana lilxalwa yuxib walcasal, wa kaana wuxuu ahaa yuxibu mid jecel alcasala, malabka, iyo walxalwa, xalwadda wuu jeclaa nebigu salawatu llahi wasalaamu caleyh. Kadaa saasoo kale diraaca shaati yuxibu wuxuu jeclaa akala dheh. Kadaa saasoo kale akala waa cunay diraaca shaati, neefka adhiga ah haddii al garabkiisana wuu cunay, xubban jacayl uu jecel yahay. Qad akala waa cunay. Wa tamra, timirtii rasuulku waa cunay. Wa akala tamra, timirtii buu cunay, bizubdi, budhcad buu ku cunay. Waagi hore dhaqankeenna Soomaalida, anigu waxaan garanaya yaraantayadii iyo dhaqanka waxaa jiray, khaasatan dadka waqooyiga ka soo jeeda, dhaqan waxay u lahaayeen guryahooda timir iyo xuuki baa laysku cuni jiray. Subaga geela maarata qaliinka la yidhahdo iyo timir baa laysku cuni jiray. Oo wax ka fiican haddaad hadda saaka in yar gacantaada timir la eg, 7 xabo, 10 xabo, 11 haddaad cuntid, iyo malgacad ama fandhaal xuuki ah haddaad isku cunto, subaxa subaxiisa cunto u baahan maysid, biyo unbaad iska cabaysa haddaad rabto. Magaalada meheradaheeda anigu kumaan soo gaadhin mar dambe, laakiin hadda waa laga furay mar dhexe caana iyo timir. Laakiin raggii aabbahay wuxuu iga sheekeeyey magaalada meheradihii waagi hore ka furnaan jiray in timirta iyo xuukida la isku cuni jiray. Markaa soo gashay, timir iyo yidhiib xuuki baa la odhan jiray. Oo markaa inta qofka halkan digsi weyn ama joog weyn fandhaalka inta loo daro, timirtana weelka loogu soo, timirta iyo baashta la isku cunaya, timirta iyo caanaha la isku cunaya. Hadda waxaas ma jiro. Fatiino iyo bariis iyo baasto iyo saliid iyo jinni baa la cunaya aan la garanayn. Dadku markaasaa gaas laga wada cabanayaayo, waa la wada indhabeelay. Wiilal yar oo kiyaalo arag oo fuul ah wato suma arag. Adduunkiina hadda ugu horreysa araggiisina waa tegeyba. Cudur waa baab gaara, laakiin wixii oonta lahaa baan la cunay, waana wax jaban timirtaas. Dadku ma awoodo maalin kasta inuu hilib cuno, lama awoodo. Laakiin haddaad maalin kasta timir cunto, nin hilib cunay waad ka fiicanta. Ogow, hilib cunay waad ka fiicanta. Ma sahlna timirta cunisteeda, qaabo badan baa loo isticmaalaa adduunka. Innaga cunid kaliyaanu isticmaalnaa, adduunka sharaab baa laga dhigtaa. Inta goborta lafta laga saaro oo biyo lagu radiyo baa lagu shiidaa, sharaab ahaan baa loo cabaa. Hadhow waxa ka soo haray inta la shiida, inta soo hadhay sharaabka marka laga miirto, cuntadaa lagu karsadaa, suugada iyabaa lagu dhex daraa. Soomaadan garan, sideedaa loo cuni karaa. Inta la kuuskuuso, saliid yar la mariyo baa sida burka loo dubaa. Intaasoo nooc baa laga samayn karaa. Soomaalidu jikaday faqiir ka yihiin, laakiin bannaanka taajir bay ka yihiin. Jikadeenna waa faqiir, bariis iyo baasto iyo hilib waaweyn bay taqaanaa bes ah, wax kale ma taqaana. Wax yaroo laga dhergi karo wacan baa dee jira. Laakiin wuxuu yidhi sheekhu raximahullah raxmatan waasica: wa akala tamra, tamirtii buu cunay, bizubdi, budhcadkii buu ku cunay. Wayashrabu laban, wayashrabu, rasuulku wuu cabayey salawatullahi allabana, caanaha. Axabu libsihi, dharkiisa kuu ugu jecel yahay, xubayraatun, xubayraatulyamani, go'yaasha cadcada Yaman lagu sameeye ayuu ahaa. Waa beled Xabir la yidhahdo lagu samayn jiray. Walabisa, rasuulku waa xidhay, alkataana, dhar cudbi ka samaysan buu xidhay. Uma suufaa, dhar suuf ka samaysan buu xidhay. Suufku waa dhogorta idaha. Dhogorta idaha suuf baa la yidhaahdaa, dhogorta riyahana shacar baa la yidhaahdaa, dhogorta geelana wabar baa la yidhaahdaa. Marka dhar dhogor idaad ka samaysan buu xidhay. Axyaanahu, wakhtiyadiisa oo dhan. Wantacala almakhsuufa, wantacala rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh wuxuu kaba ka dhigtay almakhsuufa, kuwa la tolay. Kabaha kaba la tolo, farsamo yaqaanku uu tolo iyo Oo dee waxa weeyaan gudaha ah iyo kuwa dibadda laga keeno soo ma jiraan. Marka kuwaas la tolay buu rasuulku isticmaali jiray. Axaba thawbin, dharka loogu jecel yahay, cindahu agtiisa, alqamiisu, qamiisku ahaa, waalbiidu, iyo marada cad, waalkhudru, iyo marada cagaaran. Humaa khusuusun, humaa labadaasi khusuusan gaar bay u ahaayeen, gaar buu u jeclaa dharka cagaarka ah iyo dharka cadaanka nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wayalbasu, waa xidhan jiray, alkhaatama, kaatunka iyo fargashiga ayuu xidhan jiray salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, yumna alkhinsari, gacanta midig faryaradeedu ku xidhan jiray. Gacanta midig, khinsarku waa faryarada, buu ku xidhan jiray. Wa rubamaa waxaa dhici jirtay labisahu, rasuulku inuu ku xidho, fil aysari, gacanta bidix. Marka labada gacmood labadaasuu ku xidhi jiray, faryarada iyo farta ku xigta, ama faryarada iyo farta ku xigta, labadaas ayuu fargashiga ku xidhi jiray salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Dadka qaar baa maanta ilaa suulasha gashada, soo ma arag? Qaar baa gashada. Dumarku iyagu dee farahooda kay rabaan ba iska gashan karaane, waa iska dumaroo dee iyagu waa ku xaragoonayaane. Bal ragga hadda intay cidiyaha, nin baa arkaysaa intuu laba cidiyood la baxo ama cididaasuu la baxayaa, xino yar buu marinayaa. Bal muxuu iska walwalaaqayaa isagu? Waxaan baabkiisaba maahe. Xinihii isaga loo marsan lahaa hadduu dumarka kaga horeeyo, soo wareer ma ah? Ile dumarku xinaha adeeg kuu marsanaysa haddaad reer leedahay moogta. Haddaad kaga horeyso weelkii ka marayso, cidiyihii la baxdo, soo wareer maaha? Waqtiga maanta jooga cidiyaha shareecada islaamka waa in la jaro oo qofku cidiyihiisa uu gooyo. Maanta waxaa inagu soo baxay cidiyo faalsa ah oo ciddida lagu kordhijinayo, cidiyo dhaadheer oo qurux ah laga dhigayo, oo dumarka qaar isticmaalayaan. Arrintaasi waa xaaraan. Wataciyaha udunu waaciya. Wa rubamaa waxaa la arkaa rabata rasuulku inuu xidho, haddii aan la idmaayo, khaytan fiihi liajli dikraa. Rubamaa waxaa la arkaa rabata rasuulku inuu xidho khaytan, miiq dun ah inuu ku xidho, fiihi fi lkhaatami, fargashiga inuu ku xidho, liajli dikrin, dikri xusuusasho daraaddeed, xaajatin, xaajo iyo dan uu xusuusanayo, tacniihi khusaysa. Ile moogtahay qalimaan iyo buugaag iyo waxba ma jirin moogta. Ta kale hadda mobil markaad siito qof markaa la ballanto waa ku buuxinaysaa, soomaha, mobilka saacadda iyo ballankii. Marka rasuulku si aan u ilaawin muxuu samayn jiray? Fargashigiisa ayuu miiq yaroo duna intuu geliyo buu ku xidhi jiray. Hadhow marka dee ama uu faraha saa yidhaahdo ama wax qabto, duntii baa meesha ka laalaada, soo maaha? Muxuu ku xusuusanayaa marka? Muraadkii uu lahaa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka dee maanta wax kale aad ku xusuusan kartaba waa samayn kartaa. Wuxuu yidhi warubama waxaa dhici jirta rabata inuu xidho khaytan, miiq duna, fiihi fi lkhaatami, kaatunka inuu ku xidho oo soo geliyo, liajli dikraa, xusuusasho daraaddeed, xaajatin, xaajo iyo dan, tacniihi khusaysa isaga. Kaana wuxuu ahaa yuxibu tiiba, udgoonka mid jecel. Ogow, rasuulku macaankana waa jeclaa, udgoonkana waa jeclaa, khadhaadhkana waa necbaa, qarmuunkana wuu necbaa. Waxaa khadhaadh waa qaadka, waxaa qarmuunna waa sigaarka iyo wixii la mida dee dhidid la'aanta. Culimadii waxna soo bartay qaarkood waxay odhan jireen markay tarbiyadda noo sheegayaan, usbuucii maalin kasta maydho, maalin kasta maydho. Khaasatan haddaad Nugaal joogto waa iska wada biyo, soo maaha? Ya xagaaguna waa kasii xag jira. Xagaagu maalin kasta waa inaad maydhataa, lianna bus iyo dabayl iyo boodh buu leeyahay dee, soo maaha? Maalin kasta maydho, soo maaragti? Ya usbuucii haddii aan la idmaayo maalin kasta maydho, bish usbuucii hal mar calooshaada bixi, sanadkii mar stoob bay odhan jireen. Way fiicanta. Wa kaana yuxibu tiiba, cadarkuu jeclaa, wanisaa iyo dumarka. Dumarkaa arlada buuxu jeclaa maaha micnuhu, xaasaskiisuu jeclaa wey nebigu sal alay wasalam. Xaasaskiisuu jeclaayo, reeruu doolahaayo, xaasaskiisuu jeclaa, udgoonkana waa jeclaa. Isagoo cadar kasta ka udgoonaa dhididkiisu nebigu, haddana udgoonka cadarka wuu jeclaa salawaatullahi wasalam. Marka haddaad heli karto dhididkaaga iyo dharkaaga iyo inaad udgoon isticmaasho, aad bay u fiicanta. Wa tiibuhu lmisku, diibkiisa iyo udugiisu miski buu ahaa, idaa maa shaaa, markuu doono. Yani cadarka nooc ka mida wey, miski baa la yidhahdaa. Miskina waa la yidhahdaa de isagoo cadna waa jir, miskun abyad, miskun aswad, miskun cimbar, inta hadda way jiraan. Marka nuuc waxa weeye sida cuudka oo kale ah cadarka nuuca ugu udgoon wey, waana ugu qaalisan yahay. Wax yaroo fartaydaa la eg keliya, quraarada fartaydaa la eg, $50 baa la siiya. Waa asalka yahay. Haddaad marsato jirkaaga oo marya, waxa laga yaabaa usbuuc inaanu kaa go'in baa dhici karta. Asalka ah wuu jeclaa nebigu. Laa yatruku, kama tegi jirin, athiyaaba, maryaha, min bukhuurin, bukhuur kagama tegi jirin. Bukhuuruhu, bukhuurkiisu, alcuudu buu ahaa, maca alkaafuuri, kaafuur lagu daray. Yani kama tegi jirin dharka. Waa carabtu dhaqan bay leeyihiin. Innagu hadda dumarkeena keliya unsada, soo maha?
Ragga iyo dumarka Carabta way uunsadaan. Uunsiga soo ma taqaana? Dabqaadka halkaas waxaa aragtaa masaajidda iyo markaa tagtid, dabqaadkii baa la wadaa, igu soo dubuu leeyahay, saasuu u uunsanayaayo. Khamiiska intuu dhulka dhigo dabqaadka buu dhex istaagayaa, bulbulbulbulbul, waxaa ku baxaya uunsigii baa ku baxaya. Marka dumarka siday u uunsadaan ayay ragguna u uunsadaan Carabta. Way fiicanta in anigu qudheenna ka baranna moogta yaa dumarka aadka de gaarida u ah aqalka marka ay maxaan ku idhaahdaa ay cuudka ama uunsiga u shidayso guriga intiisa kale, marka kale waxay ku kordhisaa, way ku kordhinaysaa katabaanka dharku suran yahay bay hoos dhigaysaa. Dharkii odaygaa meesha suran soo maaha, dharkeedii waxaasaa ku baxaya dee. Marka odaygaasi dee islaam baa uunsatay, waa carbuunanya, mid kale uma dhowaan karto. Haddaad marka adigu ku filnaatid, masala meel kaleba aadaya ilaa dharkiisa haddii la bukuurinayo. Marka rasuulku jirhkiisa keliya maaha. Allahi wasalaamu calayh. Laa yatruku kama tegi jirin athiyaaba min bakuurin, dharka bakuur kagama tegi jirin, yani bakuur la'aan ma dhici jirin. Bakuuruhu bakuurkiisu alcuudu cuud buu ahaa, maca alkaafuuri, kaafuur uu la jiro. Kaafuurka waxaa la yidhahdaa waa geedkan la yidhaahdo baxrasaafka. Mataqaana baxrasaafka? Magaalada ku yaalla soo maaha? Dhakhtarka gargaar agtiisa waa ka ku yaalla, baxrasaaf baa la yidhahdaa geedkaasu. Marka oo meydkana caleemihiisa iyo waxaa lagu waxwaxeeyo oo aad u ilaashan oo fiican, udgoonna lagu daray weeyaan. Yuwaadibu, rasuulku wuxuu joogtayn jiray alkaxla, indhakuusha, indhakuulka, bikuxli lithmadi, ithmadka geedka la yidhaahdo ku indhakuulan jiray. Waa geed dawo ah, indhahana nuurkoodana waa u fiican yahay, xiribaha buu soo saaraa, aad buu u fiican yahay, waa qaali oo maxaan ku idhahdaa dee quraaradda yar ee labadaa xubnood la eg asalka haddii la helo, inta badan wax aan asal lahayn baa meelaha yaacaye, asalka haddii la helo $20 way ka qaalisantay. Waa wax yaroo intaa labadaa xubnood farta la eg quraaradda ku jirta, $20 waa ka qaalisantay asalka midka. Marka waa yuwaadibu, habeenkii wuu marsan jiray sal alay slam. Marka indhaha cad hilibkana wuu ka jaraa, wuu nadiifayaa, aragga fuul buu ka dhigayaa, xiribuhuna aad bay kugu soo baxayaan. Xiribahan beenbeenta lagu dhajisto uma baahanaysay dumarku isticmaalaan. Bikuxli lithmadi, ithmadka kuxliga la yidhaha. Wayukthiru, waa badin jiray addahna, dhaashiga wuu dhaashan jiray nabiga sal alay slam, wuu dhaashan jiray timaha iyo madaxa iyo jirka, bira'sin wayad, madax iyo adinba, madax iyo adinba wuu dhaashan jiray nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Weli innaga wadda dhaashiga in qofku hadduu yaqaanada dhaashada way fiican. Inta badan inagu dhulka aynu joogno milix baa ku badan, buurka ma xidhanno. Haalibka maxaynu xidhannaa? Kaba furan baynu xidhannaa, soo ma? Biyaha inta badan haalibka lagu weysaysanayana waa biyo wiyeer ah. Marka qofku dhaashiga way fiican tahay markaa inaad iska isticmaashid. Laa yatruku kama tegi jirin asiwaaka, cadayga, cinda nawmihi, markuu seexanayo, madaxiisa agtiisuu dhigan jiray iyo weysadiisa labadaba, si markuu kaco u xaaji guto uu cadaydo. Waa caynkan. Wa bacda habbihi, marka uu soo boodo ama soo kaco kabacdi, wa cinda qawmihi, iyo haddii wuxuu isticmaali jiray wabacda habbihi, markuu kaco kadib, iyo wa cinda qawmihi, laba micnuu ku fasirayoo dadkiisa markuu dhex joogana wuu ku fasiray, markuu kacana waa ku fasiray. Yamsaxu, waa kaftami jiray nebigu, qof iska cadhaysanoo ma ahayn, laakiin laa yaquulu, ma odhan jirin ilaa xaqan, xaq ama beenbeen iyo cay iyo ciyaala suuqnimo meesha ma jirto. Waa kaftami jiray, xaq waxaan ahayn ma odhan jirin. Wa kan badanaa manqabatan wa fadlaa, manqabatan wa fadlan waa isku mid. Inta fadli iyo sharaf Ilaahay nabiga siiyey badanaa maantao dhan innagaa ka baxayna wey, haddaynu wadnaba sidaan u ahaa, sidaan u ahaa, dhammaan maysa wey. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.